Tegaynaa habeen dambe qolkayga imaanaya, habeen dambe hebel hebel qolkiisa la tegaa, halkaasaa sooda lagu dheelaa oo lasugu camiraa. Saasay waa hagbad, way wareegtaa soyda. Haddii habeenkaas qofka qof qolkiisa kala tigi waayo, waa lagu kala tegey. Marka waxaa lagu qasban yahay caawa qolkan waa laba garab u kala jabeen. Hadda waxaan u malaya kuwii kale waa baxeen Daaroodka ahaa. Kuwa waxaa soo haray Eliya Caato iyo Lucina Shariif iyo Baabajey iyo Ayub Kaarla. Afartaas soo hartaa umalaya, afartaas iyo wixii la socday. Waxay xalaba u tegay, waxay ku qasban yihiin caawa qolka inay soo furtaan Liya Caato, habeen dambe qolka Ayub Kaarlo, habeenka waxaa qolka Baabajey, habeenka waxaa qolka Lucina. Saasay isugu camiraan. Dhalinyarada Soomaaliya joogtada duruufta awgeed, maadaama guryo ay qaarkood degan yihiin kiro 300 wax laga rabo, waxay ka shaqaystaan laba arrimood ku shaqaystaan. Labada arrimood ku shaqaystaan waxaa ka mid a xayeysiimaha caanaha, sharoobada, isbitaallada, meesha ilkaha lagu dhaqo, meesha ilkaha lagu xirto, meesha wejiga lagu barariyo, meesha furriyaha lagu durto, hoteelada, maqaayadaha cuntada. Waxaasay tagaan cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayeysiintuu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana 100-kiisa dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 lasoo siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa marka brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhamaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarkii Laascaan oo kale, dhalinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhalinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadku ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daarad u niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya, qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadaayo ma raacayo, fartaa loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam markii la wado in lasoo camiro, waa soo camirayaan. Fiir, adduunkana tiimtiimkaas ka jira, wax dhiba male, laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyaradan maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo qof caana ee milyan wata, milyan 500 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin oo soo duubo, rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay. Iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo, libiskiisa xitaa ma dhama. Waxa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad loogu gumaysanayo. Taasina markay si socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wix raba laga samaysto. Adduunkana shaqaala wuu fiican yahay, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah, inaa qof ku tiraa qof soo cay, qabiil dhancay, maamul dhancay, degaan dhancay, bax reere usoo tabaraac. Haddoo kale dhallinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey 400-400 dollar inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tikidhada, waxaa la yidhi baxa Puntland taga, Majarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Wax xun wa. Micnaha dhallinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan ood kula heshiisaan inaad bil walba wax xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan milyan wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliyo. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiise Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaa siino oon dhahno, "Inaan shaqaysta maarta haye, 2 san isaga soo celi, lacagtan qaado." Haddaa caan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay'addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna waa iska soo celinaya. Marka 2 sana ku siinayna, iska soo yarray, bangiga iska soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aroor aad ku bixinayso muddada ama nootaan ku geeyin. Haddaan video rabin, waa kaa soo qoraynaa, lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan, mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhallinyaradu xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed qurba joogta aan ku hortalinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent le, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha, dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problem ka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmaha shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedahay? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira ahaa. Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey. Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waan idin bogaadinayaa, waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tihin, wax dhintay baa tihin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya, ee samaynaya fiidiyoyaasha xumo, dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax samaynaya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoqoqaya, waxaas waxaan leeyahay qulun baa tihin, bakti baa tihin, wax sharafana ma ku milay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofkan Ilaahay subxana watacaala ka baqani waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxdaa aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah, idinkoo naaga xunxun ah, wada qanjurufooyne, idinkoo fakriyo gaajo ah, ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada xuntaa ruxdaan. Baqla runta aan sheegno, shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaan arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaan arkay xitaa geedaha oo ka hor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Daas waxaa u baahan annaga. Qofka caankaa waxaan rabnaa inuu waxa isku soo duubo, uu noo hormariyo, Idinkana waxaa idinka rabaa inaad like u saartaan dadka waxaa soo duuba, follow garaysaan, dhiirigelisaan, maasha Allah u qortaan, hadday wax ka qaldan yihiin idinkoon caayinin la saxdaan si wax loo noqdo. Waxaan rabaa in halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada wahaabiyada, sheekha aan ugu jecloo ka daawado oo warkiisu u deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo sow u hadlay balaaqadiisa iyo aftahannimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reebo dhegeysto oo ilaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaan le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda, saa u soo bandhigtay degrees of comparison fiican, isbarbardhig fiican oo aad ku tusays dadka see bay dareemi lahayn Isaaq iyaga oo ku maqan qaxootigii Etoobiya oo Siyaad Barre uu duqeeyo, haddii la magaaladiina Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley waxaa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad baa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad kale oo meel kale laga keenaa dejinayaa, idinkoo qaxooti ku maqan ka warraba. Hadda waad maqasheen, waxay dhaheen Yuhuuddii, waxay dhaheen calanka Somaliland wuu fiican yahay, Trump iyo raggiisii, laakiin waxay dhaheen tawxiidka waa in laga jaraa oo new design loo sameeyaa. Marka sheekhaas saad nimankaa xukunka raadinayo ee Yuhuudda u nacamlaynayo saa u wacyigeliso, Ilahay khayr kaa siiyo. Waxaana qabaa weliba waa taataabatay si fiican waxay diinta ka qabta u sheeg, dadkuna waa ku dhegaystaan, lagu xiri maayo, habaqin Sheekh Mustafow. Sheekh Mustafow, aniga adiga lama xiri kare, habaqin. Si saxa Isaaq runta u sheeg, shacabka Isaaq waxay xaq u leeyihiinna ugu hili wixii ay lagu sida inay calanka Yuhuudda ku sujuudaan oo kale, ceebka xunoo dhici lahayd male. Waxaas ummadda kala tali. Culummada kale waxaa leeyahay Sheekh Mustafa Haarun waa hadlee, hadla oo wixii saxa Ilahay taa ka baqdaan. Cabdiraxmaan Cirro jannadana geey maayo, Xasan Sheekhna jannadana geey maayo, labadooda ay naarta noo wadaan mooye jannadana geey maayaan. Wixii xaqa ummadda kala hadla culumoy. Marka ninkaas waa mahadsan yahay. Dadka ha la soo qabto. Hadalkii aan ku celinayo waxaa weeye oo qof kasta iga dhegaysanayo, ninka saaxiibkay Guriceel calaaqaadkiisa waa joojiyey, isagoo waxba iga hadlayn, annagoo sacaynin. Markaan dhegaystay shalay iyo maanta iyo qolkiisa aan soo fiiriyey, inaan noocaas noqdo ma rabo, inaan sidaas sameeyo oo liidnimada inaan ku dhiirigelin ma rabo. Saaxiibkay Guriceel, waa mahadsan tahay hawshaad wado, anaa calaaqaadkaaga waa joojiyey. Haye degan, haye, warka isii.
Alxamdulilah taliya. Wuxuu sameeyey Gurceela calaaqaadka loogu jaray dowladdaas, calaaqaadka waa loo jaray ama ku jiro.
Ha, ma jecli sida suu dhaqmayaan jeclayn. Waxaan rabaa markuu caan noqdo nin khatar inuu noqdo Gurceel. Ma rabo sida cuno hadda oo liidnimada uu sameeya ma rabo. Nin waxaan rabay balaaqad leh oo dadka isu keena oo qolkiisa lagu sheekaysto noqdo, laakiin ooyin iyo wasaq iyo waxyaabaha laga sheekeynaya iyo waxaas ma rabo.
Qabiilna waa ka sheekeeyaan. Waa qolkiis ma
Qabiilku waa iska caadi, qabiilku waa iska caadi, laakiin waxaan waxyaabo kala arkay oona fiicnayn oo ah qofka markuu xogay dad ay daawasho helo oo aan la hadal hayo hadal hayn dadka qaar ay dhibaato ku qabtaa.
Daahir, bal qofkaa muud gala qofkaas ay ugu muud geli.
Okay, bas muudaan galo waay raalaho.
Muud gal.
Dadka qaaraa markii la hadal hayo hadal haynta way ka waashaa.
Soomaalinimo soo qabo lagu faxay soo dirsee.
Haye, Soomaalinimo.
Adeer Daahir, laakiin ninkaas in wax loo sheego sooma wanaagsana.
Go'aan baad kaligaa qaadatay go'aankaas adiga
Ninkaas intaada calaaqaadka ma goynin.
May, TikTok waa may, marra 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 fiiri.
Ma arrinta Gurceel go'aanka ku degdegin, Daahirow, haddaan kuu sheegaya. Waa wasiir wax kula hadlaya.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa Saaxiibkaa kumana caddeeyo, kumana madoobeeyo, sidoo wuxuu kaa dhigaa. Aniga waddo yaroo mustaqiim oo fiican inaan aadan rabaa, inaan xakameeyaan rabaa, in waxaan rabay qolkiisa una noqdo meesha geed fadhiga ah oon ku sheekaysano oo isugu tagno oo lagu qaraaxeysto, la isugu yimaado, qabiilada ku kaftamaan.
Oo lagu kaftanto, laakiin ma raba inaan fiirsado Guriceel oo nin Habar Gidir ooyaaya maalin kasta inaan fiirsado ma rabo, oo hadhow inta la duubo annaga meegi noogala dhigo, waxaas ma rabo.
Oo nin awalba tiish laa u bixisay, haddana maxaa ku diiday, Daahirow?
May dee may, laakiin ninkii fiiri, marka hore qolku shidaa soo maaha? Ninkii qolkii waa la shidnay, waa la shaqaynay. Muxuu mataqaanaa uu u sii wadaya waxyaabahan oo dhaqan xumada? Muxuu ka falayaa inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum.
Maya, horta Fiiri, inaad afhayeenka soo dhawow. Daahir, ninka waa nin saaxiibka, waa adeerka, waa run, qabashadiisa waa leedahay, wanaag iyo meel inuu gaarana waa leedahay. Anigu waxaan qabaa go'aanka cilaaqaadka adiga Gurceel ah arrintaas ha ku degdegin.
May, ani fiiri, aniga Ani meeshaan iska aniga dhaaf, fiiri.
Ka saaxiib ahaan intaan kuu sheegay waxaa weye intaas.
Ani dhallinyarada waxaan rabaa inay wax noqdaan. Runtaan kuu sheegaa, mogta aniga ina adiga aan kusii dhibaateyn maa. Ani waxaan rabaa qofka meel kasta si wax ka yihiin wax ka xalliyo, in qofka aan u tago curadka, asaga u tago, nabadogombo u tago, qolalka dhalinyarada aan wareego, la soo sheekaysto, haddii 100 qof daawad iskala joogo, qofkii aan soo dhiso. Laakiin aniga waxaas ima rabayo, wax qashin laga sheeka waxaas ma raba. Aniga waxaan rabaa qofku inuu hal abuurkiisa fiicnaysiiyo, iswanaajiyo, oo dadku oo wuxuu ka hadlayo wax fiican ay noqdaan. Marmar kaftanka waa lagu tuuro karaa, laakiin wax lagu furaayo ma jirto.
Soy soy, Soomaalinimo soo dhawaada.
Nin caawa laakiin arrimo badan baa ka hasheen naagihii dabada taagi jira oo Soomaalida ahaana caawa
Insha Allah, wallahi Daahir.
Horta Horta go'aankaad gaartay Yusuf waa ku siinaya Cabdiriyalo.
la gashay, maxay tahay? Daahirow. Hey.
Waxaa horta madaxweyne Sheekh Afuufaaye, go'aankaad gaartay horta waa go'aan aada u fiican. Haddaan nahay tim daraamana waan ku faraxsannahay dagaalka ka dhexeeya Gurceel iyo Daahir Cabdulla Cali Soogaadaana geesi weyne kow.
Kow.
Waa soo dhaweyneynaa.
Ay.
Roogga casaankana waa idin dhignay, cimaamad cadna ma jirto.
Waaya.
Kan labaad, gabadha Farxiyo Fiska ama boqoradda fanka in qolkeeda Daarood lagu caayaan uu raali uga noqdo, ayadoo weliba curadkii Hawiye ay tahay. Ninkaas ma dhihi karnaa ninku waa nin Hawiye ama qolkiisa wuxuu noqon karaa qolal
Waxyaabaha yeelayna kama taaba in Farxiyo Fiska la caayo oo macnaha haddii fanaan qabiil kale taho.
Aniga waa waca telefoonka ka waca Gurceel, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, niyahow, gabadha sawirkeeda ka deji, waxaana wata jooji naa waa idab daranta igu yiri, noo teleefonkana waa igu deshay.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, taas been maaha.
Haddaan annaga Fiiri, haddii kaftankeena uu dhammaado, wax walba dhammaanayaan.
Sawirkana ka bedelaa ere.
Kaftankeena inuu dhammaado waayo. Kaftankeena doo meel xun gelaayo oo in la kaftamo, la sheekaysto, lala qoslo ninka uu
Liigoonina caawa waa dhaartay, wuxuu yidhi qolka Daahir waa imaanayaa, sug haddaan wacayaa ama wac telefoon ka wac.
Maya, dagaal ha ka shaqeyna, dagaal ha ka shaqeyna. Soo sug.
Maya, dagaal maahan, dagaal maahan, Daahir.
Soo sii.
Maantay wuxuu ku yidhi Gurceel ma taqaanaa la Daahiro qurux badanida, maasha Allah, fiiri.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wuxuu ku yidhi ma taqaanaa muudan kuu gelaya qadada iska
Masha Allah, masha Allah.
Wallaahi soy Soy, hadeertaanaan rabay inaan ku iraa soy soy arrintan ka hadal, laakiin wax isdhaha ka dhex geli gabadha.
saaraya. Wuxuu sameeyey cosabna soo qabo, cosabna soo qabo.
Maya, maya.
Wuxuu sameeyey
Maya.
Amarkiisa habeen kastaba, habeen kale, habeen kastaba qofuu soo noqonaa dhamaystiri.
Daahiro wuxuu ku yidhi Mataqaanaa waryaa Murursado xunoo kurtunaata uu yidhi, no sawirka Farxiyina kama dejinayay, lacagtaad ku faanaysana nin sacadoo reer Jalafaa kuu soo diray. Ha, maxaa ka rabtaa ninkan Majeerteen waa kaa laandheereysan yahay.
Ma laha. Maya, dhiigba ma laha. Dhiigga wiilka reer Jarfiyeelo waa
Wallahi waa ii shaqeysa sheerkayga ii shaqeeyey.
Liigooni soo qabo, liigooni waa kana soo qabo.
Liigooni kaale Sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, shalay iyo Daahirow iyo galabta saa u xanaaqay Gurceel ugu xanaaq weligii
Niyow Daahirow, Daahirow, horta niyow caawa dacwanka ah niyow midgaanka midgaanku dhalay aad dhisaysa sharod ku samaynaysa ee gabdhaheenna qolalka daaroodka ku dul caynaya ku qancinaya waxaan aad niyow sharod u samaysa in adeer maa naga daysid.
Welcome, qalbiyow. Cadde qurxow.
Hadda mi arkay?
Wallaahi billah maanta waa ku soo waca, saaxiib.
Fiiri, hadda ani mi arkay? Hadday aragta anoo Guriceel qol la saaran midgaana nasab maa.
Gobonimo sharaf, sharaf iyo karaamo, Allahu akbar.
Hadda dhiigoole adoo noo imaan buu hadda sheegay.
Allahu akbar, sharaf iyo karaamo.
Aniga waxyaabaha qaar
Markaa ugu imid caawa afku wuxuu rabay gabdhaha Habargidir inuu ii geliyo, waa ka laandheereeyey. Waxaan ku yidhi gabadha in adeerta ii dhigaan ma faham.
aniga waxaas ma rabo.
Haddii lasoo geliyo haddii kale waxba
Aniga shaqada asaga aan la rabay saasba ma ahaynba, meelaha uu aado maba ahaba. Farxii Fisko qofna ma cayso, qof iska maskiina fanaanada shaqada Iska wadata weye.
oo wax xishooda maaha, wuxuu dadnimo malaba.
Annaguna doqonnimadaas maba qaataba. Aniga waad aqoonba nin aniga ima taqaanid.
Sax.
Aniga
Nin laandheere, laandheere, laandheere dhalaataay guulayso.
sida hore Ma ahi. Aniga waxaan go'aan ka qaato.
Ani hadda sawirka walaashiisii wixii dhan baa gacanta ku hayaa, maxaan ka yeelaa, Daahirow?
May, maxaa wala isugu caynay? Maxaa wala iska hadlaysa?
Maya, jooji, jooji.
Walaashay meytadu caynayay waxa midgaan waa.
Iska ilow adiga. Haddaa u tigin, fiiri, haddaa u tigin oodan la kaftamin, Waxba idin dhex mari maayo daca ka
Maya, anfalow baa ma la yaaba.
Okay, Daahir, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ruuxu nasab maa wallah.
Gurceel qolkiisa in badan baad joogtay, waana waxbaa lagu falaqeeyaa. Shalay ugu dambaysa Sundus baa lagu falaqeynayay, Farxiifiskana waa gabar Soomaaliyeed. Adigu ma wiilkaas Daarood baa ka dhex arkaysaa? Ilaan falaqooyinka kaleba ma diidide, weligiisna wax kasta oo ifuusa lagu soo riixay qolkiisa lagu falaqeynaya. Waayo maanta Gurceel Ana haddaan kuu sheega dagaalka Gurceel, wallahi kuma mahdi doontid.
Daahir, ma maqlaysaa?
Daarood oo dhanna qolkaasaan tegaynaa, waxayna noqon doontaa meeshaad boqornimada ku waayi laheyd iyo weliba hoggaanka Hawiye.
War taga haddaad rabtiin boqorka Irsabaale waxaa waaye asaga besa Hawiye u xukumee. Fiiri Daahir, may maqlaysaa?
Isagaana ka dhigi doonaa. Daahirow, haddaan kuu sheegaya, kumana mahdi doonta dagaalkaas. Ka joog. Ha gelin.
Daahir, may maqlaysaa?
War ninkaan Hawiye oo dhan baa garab taagane.
Hadda waxaa dhahaysa abow, lii iisug, lii iisug, lii iisug. Hadda waxaa dhahaysa laba nin oo qaamaluudan hayaa, nin asagoo yar fictama ee macalimow soo koray ee soos taariikhdiisa ku qoranta. Haddaad wacdo waxaa rabtaa fiir Daahir, no Daahir, waxaa rabtaa inaad tiraa soo dhisto, adaa soo dhista ninkaan.
Maya, maya, waa idin dhegeysanaya,
Adoona 24 dadku tolkaaga caayaa.
Hadda waxbaa idin soo diraa. Sug, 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 sug,
Maanta xataa soosii qolka waa lagu caynaya oo anaa lagu caynaya oo waxaan ku ur gabadhii dhimataa la caynaya. Marka adaa wacalkan wacalku dhan soo dhisa, ma fahanti? Adaana candhoo dhan soo dhisa, adayna kugu soo laabtaan, soo moogid. Marka odaga xunkaa qaniiska lugta go'an ee xaniyaha caaga bambarkaa wata niyow adaa soo dhisay.
Sug, sug. Adiga hadda cayda jooja, cayda jooja, waxaan diidaa waa cayda.
Maya, iska wada Daahirow, ninka iska wado, ninka adaa soo dhisay, ninkaan lugta jiiskaalo qurunka oo
Sug, Cosabay, waxbaa kuu soo diraa.
Cosabay ninkaan go'aanow ka qaatay niyow, waa u sheegnay Daahir, garab baa u dhiganay, go'aan buuna ka qaatay niyow anaga fiiri.
Liyo liyo Joogo nin Hawiyaha maada soo dhisay, nin Hawiye Habargidiraa soo dhistay. Maxay tar Daahir? Feer maa moogdo kanaad nin saxa ah oo gabdhaha caayin Hawiye ka maxaa usoo dhisi weyse?
Sug, waxbaan kuu soo diraa, ha degdegin. Sug.
Amaniyo macalimow, macalimow waa la galaa taariikhdiisa hadduu joogi waayo, macalimow waa la galaa.
Habar yar go'aan buu gaaray.
Cusubay, waxbaa lagugu soo diraa lagu yidhi, bal iga soo gaarsii insha Allah.
Waxaasay soo dir, waxaasay naftiyo Daahir ii soo dir waxa aad soo diraysid aa arkee.
Haye, haye.
Waa kuu soo diraa, arag li gooniyo.
Haye.
Ha ii soo dir ligooni.
Ciil waxaa u qaba midku weysasay
U dir, u dir hooyada, u dir hooyaha, u dir. Daahir waxa uu qaybinayo, waxa caawa uu qaybinaya maxay tahay balaayada?
Cabdiriya laada u soo diraa.
Weysasay hooyadeed mid caaya ciil u qaba.
Daahirow.
Daahiro, fanaaniintan London ay joogaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna tusaynaa annagoo annagoo boqorka
Alla Daahiro ka daa, alla Daahiro waxay
Soo qoray ma maqlin manaa maqlayba.
boqorka Hawiyaha ku cimaamadi doona, boqorka Hawiyaha haddaan ku cimaamadi Gurceel.
Naasoy waxa ii soo diray.
Daahirow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Daahiro. Waxaan ma AI ba mase waa sax?
Wallahi waa
May wallah AI ma, AI ma, wallah waa sax.
Inaa lilaahi wa inna war Daahirow, war Daahirow, meeqaa ku deeji kartaa arrinkan?
AI.
Wax sheego.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maya, wallahi
Hadda qurceeltu waa waxaan niyow jabkaan adiga fiiri, nin biyo shahwa ku dhacday.
Innaa lilaahi
Adiga shahwa hadday kugu dhacato mar walba waa isbedele, marad ooydo, marad maaragtay daba weyn la timaado.
Fiiri.
Niyow waxaan adaa soo dhisa, ma fahantay? Odaga xunkaa maaragtay, welibana hooyadiisaan galay aniga haddaa igu fasaxdo islaanta sida loo furay dhashay xataa ka sheekayna qurceel.
Maya, maya, maya.
Daahiro, waxa waa AI waxa waa AI ka shakiya Daahirow, AI waa umalaynaa.
Wallahi waa ka sheekaynaa taariikhda lagu tabeelo waa taqaanaa Wallahi waa ka sheekaynaa ninkii yaba dhowrka marka hortiisa la furaan ka sheekaynaa xataa ani. Wallahi inaan waxba cafinaynaan ku uri.
War niyo, war Cosab celi Daahirow, Cosab
Adiga
Inaan kaa dhiiqeeya ma rabo boqorka ee Soomaalo.
celi. Cosab qabqabo, Cosab qabqabo Daahirow, Cosab qabqabo.
Taariikho badan la galayaa ku taariikho badan.
Firiye.
Cosobey, ninkaa ilmihiisa iyo hooyadiis iyo waalihii ka fogow.
Arrintaa hoose loo dhigo.
Maya, waa ka fogaana, laakiin dilla gabar hadduu yidhaahdo oo gabar caayo hadda waa laga dhaasaa
Arrintaa loo
Cadar dablaa dhashay, adna Faadimo dablaa ku dhashay, laba da u tagtay.
horta. May dhalin Aniga naag reer Sharmaa ka ay dhashay, maxaa kaa qaldan oo faawisma guulad qalina lida war ka baxaan ku irmaa qaananiyo, maxaa kaa qaldan?
Kuma dhalin. May-
Aniga islaanta ay korsataa ay dhashay anoo yar oo mujuqa, islaanta ay soo kirdaa ay dhashay niyo, maxaa kaa qaldan? Anoo weyn oo 60 jir waddanka lay keen, maxaa kaa qaldan Daahirow? No, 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 no.
Hooyada naag ree ayaa Allah reer Liibaan waaye, Faadimo dablaa
Aniga naag landheeraa oo reer qalina ay dhashay Daahiro, inan soo korsatay, ka baxan kurawlahaas kale. Naagtaa naag heldheer iska dhala aha, waxaas yaa laguu sheegin niyo.
Reer Qalin sameyn horta.
Fiiri, mid kale kuu sheegayaa, macalimo waa la galaa, soosna waa la galaa. Car taariikhda soo qor Daahiro, maanta waa ku diraa soos soo dhaqaatiir kuma joogto.
Maya, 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 naga dhaaf ay mar ays mar
Maya, ha caynin, iska badaaba. Laakiin maya go'aanka qaataa Daahirow, gobonnimo eh ninuu qofka inuu
May macaynay wallah ee taariikhda runta kuu sheegaya. War Daahiro, ka hari maydi ninkaas.
Niyo, waa
Daahiro, ninkaan mogtaa ninkaas inaada ka harin waa oga. Daahir hadda ma saxiixda.
Fiiri.
Ma wallahi wasa wallahi ani Daahir Cali soo hadal weligiis.
Haddaa igu aragtaan ku dhaha Guriceel anoo wax ku darsanayo midgaan aan ku hadalkiisa ma cad.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Bes waa, bes waa.
Niyo moogta baasha moogta anoo aqaana qofka fiiri.
Raganimo. Waa waa inta kaga sabri waayo Daahirow, laandheer laandheer dhale waxa adaa soo
Waa
Waxba ku darsamaa.
dhisaysa mogta wallahi adaa soo dhisaysa wallahi.
4,000 oo qof baa Daahir dhegaysanayso maanta, bes waay kelmadda hadaa ku dhawaaqdo waa kaaga dambaynaa, bes waay.
War wallahi aan ku dhaha, wallahi magaciila soo ma
Qolka fiira Daahiro, ku dhawaaq qolka la fadhiisanayo.
Mahano.
Ya.
Waraa si sharaf la ula hadla ka war gabadha walaasha iska dhigan ku yidhi saaxib.
Maya, iska dhaafay, bas laga dhaafa qofka walaalkay wey.
Qolka annagaa joognay, Daahirna waxbuu arkay si sharaf leh.
Ani waxbaa arkay, ani qofna saa igama dhintay, waxbaa arkay, iska dhaafay, idinka fara ka qaado.
Bes waa ku salaama Daahirow, waa guuleyso.
Ay.
Guuleyso, raganimo, haye.
Waayahay.
Waxaan ii ay ma noqon kartee. Innaa
War waxaasaa guri saasay guri.
Waa run.
Degane waa la gablama, waa la gablama wallah.
Waa la ba'ay, inaa lillahi wa inaa
Rag ma jiraane, waa Gurceel tuu dadka oo dhame. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walla raggi waa been.
Cosab la deg, la deg tubraacaga, deg deg tubraacaga.
Gee joogi maaye.
Taagnaa deg.
Sida.
Ayo.
Ilaah baan ku dhaardaarata, waa naxaysaa waxay samaynayaan, waa fanaaniinta London, waxa ay samaynayaan qurunka. Ilaah horbi meesha hanugu cadaabin, ilaah meesha hanugu cadaabin adduunka. Waraa nimanka Soomaalida waxaa la dhahaa markay sheekaynayaan maxay u dhahaan? Hebel waa ku fuulay, dhalfaan ku geliyey, balaa maxay u dhahaan? Ilaan waxaan wada qoomuluud. Ilaan waxaan ay ka sheekeeyaan Cali Aslo hadda soo furo goormaa ugu bilaaban, hadhow hadhow nooga dhig.
Afhayeenka u dir horta, afhayeenka video u dir, isagaa sheegta afhayeen uu yahay.
Waa u dire, waa u dire.
Da afhayeenow, marka
Abtiyow, abtiyow, Daahirow, 2 daqiiqaysi. Rag baa galabta Maanta meeg isku qaadanay dad qanuudaya oo qashina oo beesha Surro ka midaan arka, halkaana waa iga dhegaysanayaan.
Waxaasaa naga dhex joogtaan.
Waxaa idiin sheegayaa, maxaa qolka Daahirs Calisow u tagta? Maxaa heblo u tagta? Maxaa qolka Gurceel u tagta? War aniga xor baan ahay. Awowgeyna liidar buu ahaa, ninkii Surre u taliya ama reer Fuq Maxamed hoggaanka u hayuu ahaa. Anigana hoggaankii baa inii hayaa. Haddaad Daahir ka qunuudi lahaydeen iyo haddii aa ka oy lahaydeen, idinka inii qusaysaa. Qolka Daahir baan imaanayaa, maskaxda Daahir baan ku shaqaynayaa. Idinka iyo hooyadiinba inama aqaano. Runtaa inii sheegayaa, ragga ini soo diray waa aqaanaa. Aniga awowgay hooyaday dhalay Ducaale, Ducaale kaahiyuu ahaa. Waa ninkii awowgaa usoo gurguuro jiray, day gurguurasha wallahi caanaha ugu gey jira Hobyo. Awowgaasuu awowgay u gumaysan jiraan, anna kuu gumaysanaya. Ogow, wiilasha xunka hooyada Daaroodka tahay oo la soo diray oo reer Fuqu Maxamed waaynu ogahay, waana inaga shisheeyaa. Haddaa qunuudi lahayd haddii kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi soo kitaab u kaadi.
Wallah waa ka dhaafay. Wallah waa meegyaan. Afhayeenku waa meegyaan.
Daahir kaadi. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo kitaab ma marin. 100 dilaan Daahir u dilayaa dartiis. Ilaahu gablan bay dhigoo 12-ka dhaliga qaad. Haddaa qanuudi lahayd haddii kaleba, wax aa qaadi kartiin baqaada nacala.
Afhayeenku waa ninka Mareexaan laayay, sugta u qaatay. Ilaahay wejigiis, ninka Mareexaan ay hotel ka qabsada weeye airportka Cabudwaaq ay kasoo degi waayeen diyaaradaha. Wuxuu wata beebayaal, hadda wadda kaamila furayaa, waxa beebayaal uu wato. Qof caadina lama joogo, qofka lama joogo qof caadi maaha. Waxa uu beebayaal wato, waxa uu suug wato, waxa hub uu haysto, ilaah baan ku dhaartay yaaba ninkaas hadlaaya. Waa iska ciyaalka xaafadda uu noo yimaadaa maahane, waa gangster wey. Waa aragteen, soo gala meeshiisa.
Codad aan kuu soo dirayo dhegeyso hadhowti.
Wareedhe niyow, Mareexaan leyne Mareexaan.
War soo dhawow.
Wallahi ninka Cabudwaaq ninkaan ma soo ahayn ninka idinka qabsada Cabudwaaq.
Wareedhe, adiga awowgaa birbiraayeene.
Xalay wareysta, xalay wareysta, xalay wareysta.
Ninkaan ninkaan hawaale Niyow, meel tuurna ka tuurine, adigu taada difaaco.
Maya Cabdiriil, maya ninkaa horta ninkaa la dagaalamaysan ciidanka ninkaa ma wataa mise ninka sarreeya jiro?
Ninkaan Ninkaan afhayeenkaa saaxiibkay wey, ma raba anigu horta asagoo hadal ma dhihin, laakiin adigaan kula hadlayaa. Ninkaan ma raba in aanu ku gafo hadal xunna, asagu ma dhihin. Waxaan dhihi lahaa, laakiin adigay kuwaagii iyo qoryahaagii dhishikayaashaada qaatay nimankaa sheegaysa, waabase qof kale. Maxaad ka Mareexaan baad ka qaban kartaa?
Maya Dhegeyso niyo Cabdiriil, horta aan wada hadalno.
Haye.
Nin dagaal baa taa ku ogahay, galgaladaa ku dhalat soo maa?
Faran ku dhashay, magaca Ilaahay.
Front for ku dhalatay.
Ha.
Front for hadda wiil reer Jaraf ba ka haystaa, midgaan midgaan ku dhalay, anaa kuu qaranaya sheekade.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay shalay wiilashaadii furinta foor 17 oo saacad darraa lagu dilay, ma tegi kartaa?
Hadda Front for macdaa mise wiilal reer Wardheeraa ka haystay, reer Cadaan, reer Xasan baa fadhiya.
Wiilal wiilal reer gadiida haysta.
Deeqla.
Wallahi bal xataa weerar iska reer gadiid baa haysta inaad imaan karin magaca Ilaahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, Gelisoor, Deeqla, Kabawar, Furingifoore, Emiir Cawleed, ma reer Jarafaa haysta mise Wegardhac baa haysta? Aan wada hadalno, ana xanaaqi.
Anaa kuu sheegaya, saliid bal sonkor furinti fooro ilaa meel kasta weerdhac baa haysata. Shalayna Sacad baa tuulo dhan inta loogu tagay oo la yidhaahdo caano meesha la yidhahdo Barwaaqo baa qoryahoodii ayaga saa 17 ilaa haddana deera deera uma hordin. Shalayna Saleebaan baa lagu qabtay Balli Guduud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan tegi karinaa sheegtaye, geela weerraceed oo alifkaabkii dhaadinta lahaa daaqaya mana tegi, awowgaana ma tegi karo. Runtaan kuu sheegayaa.
Horta aan idiin sheego.
Ninkaas dareedna annaga qur-aankaan wada dhiganaa, maba rababa macallinkayga xataa aniga suru ahaa, maba rabo nimankaas tolka aan nahay oo dariska aan nahay inaan iskuma soconno, isaguna wax ima dhihin. Adigu taada ka hadal.
Dhegeyso. Horta war baa insinaya, wallahi takaftan ma ani ma aqaano bahashila beenta munaafaqada ma aqaano. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi.
Halkan waxaa iga daawanayo gabdho aan ilma habreednahay oo wagardhac ah iyo wiilal aan ilma habreednahay oo wagardhac ah.
Cabirta ay.
Dhegeyso horta, yaa halka iga daawanaya. Labada reer ee wagardhac ugu xaniyaha badan waa Gididi Wardheer, islaan reer Maxamed ah dhasha oo bihiina gacal la yidhahdaa. Waxay isku hooyihiin reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Gidiid iyo Wardheere, waa isku hooyo. Saasaa micnaha waalid ugu ah. Laakiin haddaan Ilaahay ka boqo.
Hadda leef leef baa bilowday iyo gacagacale.
Dhegeyso hadde, haddaan Ilaahay ka boqo.
Buu kuu sheegay maana wax kale kuma dhihin ninkaan.
Fiiri, haddaan Ilaahay ka boqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wagardhac niman ragoo xaniira waa yihiin, laakiin qofka nool male. Etoobiyay galeen, hal qof reer Jarfaa baabaashay. Qof wagardhaca oo xaniya leh oo nool wallaahi usa jirin oo bilaahi usa jirin oo tallaahi usa jirin. Dekam waxay tuulo lahaayeen, waxay degaan lahaayeen, waraag Gilasoor bay deg waa laga qaaday. Deeqlo waa meeshii gabadhaa qaba ku dhalatay. Wagardhac baa deganaa jiray, ma leh qof ma leh. Miir Cawleed anaaba ceel ka dhisayba, ceel ka qoday. Ee meesha la yidhaahdo Kabawar, dhulkii oo dhan waa laga qaaday.
Galgalab.
Galgalab.
Waayo Waxbaan kuu sheegayaa.
Galgalab. Furaga Foore meeshuu ninkan ku dhashay.
Dacdheer. Dacdheer, Saliid, Higlatriye, Furunti Foor, carwa kaasi habar sacda maantay iyo hal ay leeyihiin ma daaqi karta.
Reer Jalaf. Reer Jalaf kali waaye Sacad maya.
Wagardhac baa joogta. Weli reer Gidiida keliya intaas hore ku baarqabeeyaba wagardhac kale reer Wardheere iyo Cumar Dheer iyo reer Gidiid halkaasay jooga.
Reer Jalaf baa ku tuntay, ku tuntay, ku tuntay, baabi'iyey, Cagaha ka garaacay eber. Marka aniga de marka waxaan dhihi waayey.
Wallahi waxaan shidayaa caawa adoo ku haya wagardhac, nimanka wagardhac waana laayanaa shidi doona. Ka joog fursadaasa keenin keenin waraa ka joog adoo qaylinayo oo oynayo oo kule ciidanka meesha ka soo saara ka joog.
Fiiri.
Maya, dhegeyso ilaha. Hadda ereygii hadda waxaan u yidhi maalin dhaweed habeen dhexdaasa qaalmada qolkiisa intaa taga Dhegeyso, Cabdiriyo haal baa ku wadaaye.
War inaad tolkaaga edebso, anigu kuuma haysto.
Waxaa ku idhi, maxaa la qadunaysaa haddaa rabtid inaad heer gaartid? Dhunkaa ayna boqorka gacantiisa intiibuu ka xanaaqo, waa dejiyey. Kuwa abtiyaalyuhu iisoo diro Majeerteena oo abtiyaalyuhu annaga ma garad abkood iyo awowgoodna annagaa gumaysan jirnay. Haddana meesha waa iga maqlay ayaga hooyadood runtaan u sheegaya anigii.
Fiiri, sug sug, waxbaan ninkaan xasuusanayaa, sug, meelahan aan ka fiiriya. War ninka Cabdiriyal Masxiroola, war wixii xagan geesta.
Cabdiriyow, ma waxaad diidan tahay nimankan 54 dowladood inay la dagaaleen, inay caalamkoo dhan inay haystaan?
Dhegayso, hal kalima bas aad maqashiinayaa. Aniga weligay waxaan ka hadlay wiil nin reer Liibaana oo reer Jarafa, oo waxaan ka hadlay weligay nin reer Liibaana oo reer Jarafa oo waxaan ka hadlay oo mataqaanaa ay ciidanka Etoobiya qabsadeen oo wagadhacdu ay jaajuustay. Yaa nolosheeda ka hadlay oon idhi ninkaasay wateenoo inay dileen inuu nool yahay warka lagama hayo maalintay wateen. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, fiiriye.
Annaga wali ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay. Xabaddaa dishay, dishiikaa ku dhacday. Sacadku annaga wali ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay. Xabaddaa dishay, dishiikaa ku dhacday. Sacadku leynaya sidoo dhacdaa ugaas haddaadan kula jirin, maxaa intaas furan oo keenay dadka isku keen ugaaso? Annaga wali ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay. Xabaddaa dishay, dishiikaa ku dhacday. Sacadku leynaya sidoo dhacdaa ugaas haddaadan kula jirin, maxaa intaas furan oo keenay dadka isku keen ugaaso? Annaga wali ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay. Xabaddaa dishay, dishiikaa ku dhacday. Sacadku leynaya sidoo dhacdaa ugaas haddaadan kula jirin.
Marka baniga ugaaskaaga dilay wax ku reebtay, Ilaah baan ku dhaashay, mararkaasaa la kaftay.
Maya, Cabdiriyal.
Maxaa meesha la garta? Okay, ii soo dira daar calamsa waagii Dacdheer markuu oynayey niyow YouTube-kay ku jirtaa hadda liisoo waa shidaya, aniguna waa ukaan iska ballaariye. Aniga waxa waxaas irid kusoo samey soo jarjartay ma ahan haddeertaan wax caadi oo hadala maada shidin.
Fiiri, ayaan diyaar soo dhow gabadhaan liyaa Raxma, hay Raxma, Raxma yaa waay.
Raxma yaa waay?
Raxmo waa gabar Holland degan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Koley waa waxaan ku jiraa dadka wadaa waxaa u diraysid iyo saas le, marka waa soo dhegeystaa, laakiin wax dhibaata aan qabo male.
Haa.
Boqoradii habartay waa timi.
Marka waxaa ahay
Natasha, soo dhawow.
Haddaan soo arkaye, haddaan soo arkaye, ashhadu an laa ilaaha
Natasha qurux, soo dhawow.
ila
Waaba caane, waaba fanaan la yaqaana, reer Holland waa umaleynaaba kale.
Maya, reer Ingiriiska waay.
Reer Ingiriis.
Ma rumaysan lahayd inay qoomaluud yihiin haddii lagu yidhahdo?
Wallaahi kama filanaynin, laakiin fanaankaas ogoy ah.
Nimanku Fiiri, nimanka Soomaalida maxay uga sheekeeyeen qoomaluudnimada? Maxay u dhahaan? Waxbaan kuguban yahay.
Snaabkayga kuwii soyso isku dhiga 12 haa ku yaaca, snaabkayga soo gelinaa, anaa kala jecel nacala nacalada idin dhasho ku yaala.
Fiiri.
Kuwiina soyso isku dhigan 12 raaci magacaygan 12 raaci.
Nimanka Soomaaliyeed maxay u dhahaan markay hadlayaan dhalfadiida saas?
Alla Daahiro, fanaankaas waaba jeclaan jiray heesihiise.
Ha, haddama maxay u dhahaan nimanka Soomaaliyeed? Fiiri, ragga Soomaaliyeed sooma arag waxay ka sheekeeyaan, mise maad arag waxay ka sheekeeyaan?
Haa, alla waa jeclaan jiraye, hoogayo ba'aye, istaaqfirullah.
Badda
Naagta la yidhaahdo soy soye walaa calool xumo waaye waxaan
Snaabkayga waa kaasaa, haddaan soo gelinaya snaabkayga waa kaasaa, kuwii soy soy isku dhiga 12 haddaan soo gelinaya, isuga kasoo daawo.
iyo cibaado adduun waaye.
Ninkii Cabdiriin lahaa waxbuu googoobayaa.
Ilaa waa kaa magan galnay.
Badhan badidhan awa Natasha, war aniga maxay tahay alaabahayga ii xayeysiiya ama daraamo wata ama
Ay, alaabtaada alaabta maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Alaabaha lagu keenay maxaa ka mid a?
Dee shaambooyinkii, shaambo sadkii baa la ii keenay.
Haye.
Iyo
Halkaa ma alaabtii ma tus dadka in lagu keenay ha lagaa soo doontay Maraykanka. San Paul maa degan tahay?
Maya, Sankaloud.
Sankaloog wixii aana kala karin anigu moogta Ingiriiska igu cusub.
Sankaloud waaye sadkii oo shaambadii iyo waxa weye waa shaambo iyo maxay tahay condition iyo maski, hair maski iyo saliid weeyaan. Waxaa kaloo jirta midii bidaarta oo gooni socota, qofkii bidaarta maaragtay bidaar leh iyo qofkii xirrima.
Ama kiniinka khatarta ahayo marka xabadda aan ka cuna gaajadii qabanay ama lagu keenay?
Maya. Kiniinkiina waa haayaa, kiniinkii caleentiina waa haayaa. Marka aniga islaantan miskiinta iska shaqaysanaysa, aniga isoo raaca, maxaa ta daraamada hadhow ka dhigto, isoo raaca, kaale iga gata wax.
Haa Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadhii waay haddaaya xabsiga Garow kaala hadlaysay.
Hay, kaamirada furo. Kaamirada furo. Libaan nigsanayaa, libaan nandanayaa, malishaanka dheeri unijaar baa la liitaa, maleebaan ceerku diray. Nin saaxiibkayaa jiro, nin saaxiibkay marna adeerkay ah oo liyaa Abwaan Maxamed Cali Kaari ayaa jira. Abwaan Maxamed Cali Kaari, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Baa isaga qaada, Daahir.
Ha, asaa sameeyey ninkaas. Wallaahi inuu bini aadamka qalbigiisa uu daciif yahay. Ninkaas laba heesood oo heesihiisa ka mid a boqol iyo wuxuu sameeyey 148 heesood oo heesba heesta kale ka caansantuu sameeyey, 200 oo heesaha Maxamed Cali Kaari ka mid a.
Habeen baa ka sheekaysa.
Marka aan dhegeysto ya, markaan dhegeysto hadhow waan kaa sheekayn doonaa markaan programka dhammeeyo. Ilin waa cesho waayaa, waan calolxumoodaa, ma dhamaysan karo, waan damiyaa. Hees Xasan Aasamatar baa qaada, heesna Hibo Nuura qaada. Hees baa waxay leedahay: lismayoo lafahay joog, lowyahan cuskanayaa, layga mari lugiyo jiir, way laba codlaysaaye libin waxay u qaataa carab laaban, laakiin ladan jeceellayma sin adna laguma diidine, lurkaad igu arkaysaaye armaad liidataayo ana libin haleelaa.
Wallaahi.
Ya, marka waa calolxumo, calolxumo, qalbiga ku xanuunaya qalbiga.
Wallaahi taariikh buu ka sheekeynaya.
Heesta kalena waxay leedahay foodhida dabaysha iyo fiidaan la haysaa, waxaa qaaday Hibo Nuura. Hees ya labadaas heesood caawa inaa idiin shidaa markaan programka dhameeyo.
Haye, gabadha u dhamay.
Cod ahaan si fiican loo maqli maa, laakiin waxay muujinaysaa ninka heerka uu jecel.
Heestii horeeta Xasan Aadana qaada maahano, adeer?
Haa.
Tii hore Xasan Aadan baa qaatan dambe.
Magacaaga saddexan ii sheeg, gabadhi.
Lulumaha biyaha galay soo mahay.
Haa.
Muxubo Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Laba jiro joogaa bulshada ma daayaan.
Warka adigu adkaysaaye armada liidatayo
Magacaaga ii sheeg.
Haleela wallahi waa heesta
Muxubo maxaa u dhahaa?
Muxubo Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Muxubo Deeq Axmed Cabdi. Ma dhibaan yaa ka tahay?
Kaamirada furtay. Yaa Qofka kaamirada furtay.
Siciid Siciid Kuul baa ahaa.
Siciid Kuul. Hooyo miyaa tahay?
Haa.
Meeqa carruura hooyo, meeqa carruura?
9.
Xageed ku dhalatay?
Yaa walaal?
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Laascaanood, tuulo u dhow.
Magaceed?
Goob baa la yidhaahdaa.
Marka ma dhibaan garaadka waxaa tahay miyaa Dhulbahanta ku qaaranka?
Haa. Laakiin Eergalow baa ahaa.
Qoloma ku qaaranta. Xasan Xasana Xasan Ugaasa mise Jaamac Siyaad?
Walahi may kuwa heer Caligeri kuwa la yidhahdaan la degnaa.
Reer Caligeriya ku qaaranta. Dadka qofka reer Caligeriya, qofka madhibaanka ku qaaraanka maxay ku kala duwan yihiin? Markii lagu dilo soo dhiigga ayaga ma laha?
Maye, ma laha.
Okay, marka inaa ka tirsanta ku qaaraanta maxay kusoo siyaadinay marka haddii aysan micnuhu markii dhibaato kugu dhacdo kuusoo gurmanayn?
Ma kama tirsani, ani qabiilkayga besaan ka tirsanay, ayaga kama tirsani.
Marka laakiin saa ogahay markii madhibaan garaa la yidhaahdo dee ayagaa isku ood wadaagtihiin, ayagaad macnaha wada degtaan, soo ma?
Dee dhulka waa wada leenahay, waa wada degnaa walaale, laakiin dee qofna qof ma xambaarsana.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada isku cid baan nahay.
Okay, Siciid Kul waa hooyadaana.
Haa.
Okay, lacagta lagu leeyahay ma $20,000 ii sheegto?
Haa.
Okay, lacagtan ayaa kugu leh? Lacagtan ayaa kugu leh? Lacagta ayaa kugu leh?
Dad badan oo sayladda xoolaha jooga ay igula sayladda xoolaha ay joogaan.
Okay, hadda xabsiga Garowe gudihiisa agala hadlaysaa waa xiranta?
Xabsiga gudihiisaan kaala hadlayaa, dad badan baa ila xiran, waa kaa xabsigii wakaas. Taliyaha waanii kuugu dhiibay haddaaya.
Yaa kula xiran? Dad badan miyaa qol ku xiran?
Haa, gabadhan waa ila xiran tahay, gabdhaha hurdaana waa ila xiran yihiin.
Gabadhaas maxaa lagu haystaa kale ii sheeg oo kula xiran?
Gabadhan airboorkaa laga soo xira.
Maxay halaysay?
Tahriib.
Haa, tahriib waa fiicanta meeshadaa ku jirta dee tahriibta. Waaya, yaa kale qof ama duruuf kale qof u xiran kula joogtaa kugula xiranta meesha?
Gabdho kale way jiraan, haa, iyaguna.
Oo macnaha duruuf Maxaa camal, maxay dhanta waxay u xiran yihiin?
Laakiin wax yar waa. Wallaahi iyagana lacagay u xiran yihiin, wax yaray u xiran yihiin oo adigu 500 meelaha wax kuwa u xiran baa jira.
Ah, kuwaas hadhow iisoo gudbi, magacyadooda rabaa. Wixii 500 iyo u xiran waxaas wax fudud waa ila.
Aye.
Waaya, adiga waxaan kaa rabaa lacagtan oo $20,000 ee suuqa ariga siire lagaa yeeshay, diiwaanka maxkamadda ma lagu caddeeyey qof kasta intay kugu leedahay?
Qof kasta wixii igu leeyahay, haa, way u cashuuran tahay, maxkamaddaa laga cashuuray, ma garat?
Haye.
Caddaynteediina waa la hayaa hadda. De waa habeen, anna waa xiranahay, qolkan ku jira waa xiranahay. Marka subaxdii daadii lahaa idmo hadday ii yeelayaan way warqadda way ii soo qaadi karaan ama dadkii xoolaha lahaa.
Hadda ilmaha Ilmahaaga aawe?
Ilmahayga guriga xaafaday joogaan.
Odagaagana aawe?
Odayga mar horaan kala tagnay 6 sano ka hor.
Haye, ilmaha hadda yaa ku biila?
Wallaahi mid yaraa carruurta u roon baa ii shaqeeya.
Haye.
Okay.
Adiga hadda ka war meesha ku xidhan say ku tahay nolosha, cuntada iyo qof dumaraa tahay waxyaaba u babaahanaysa, say ku tahay xaaladdu?
Nuudgal. Ah, arrintan serious waay, waa fahmayna serious ta. Ii sheeg say ku tahay nolosha cuntadaada. Mise kama hadli kartid? Ah, hadday sheeg telefoonka inay telefoon ka qaadan, waxba ha sheegin, iska dhaaf ee telefonkaaga ii yeeri.
May, telefoonka laygama qaadin walaale, waan haystaa walaale.
Maya, maya, haddii aad hadalkaa ka hadasho noloshay ku tahay waxaa laga yaabaa.
Maba Qofku bilaadanka qof xiran muxuu maba hadli karo sooma.
Ii sheeg 06 2529 0 haye 7 miya 07 miya?
Ya.
Telefoonkaa 07 miya?
Haa.
07 haye, soco.
May, kan haddeer iigu jira gabar baas kale, kan anikaygii waan xiranahay lambarkaygii, waan qof xiran waa aragtay lambarkiisa ma haysto.
Haye. Kaaga ii sheeg.
Marka lambarkan Hadda anu kan hadda furashan weeye.
05 haye.
49.
49 haye.
09.
09 haye. Ma intaas?
92 u dambe, 92 u dambeysa, Nijmaa ku qoran.
Marka haddaan lacag kugu soo diro inaad soo adeegato ma lagu ogolyahay? Qof dumar aad wax badan u baahan tahay.
May, dad inaan u dirsado mooyaane waa xiran, lama ogola.
Najmo Cawil Seed baa ku qoran, Najmo Cawil Seed.
Haa.
Marka haddaan lacag kuu soo diro, see maxaa u baahnaan lahayd bannaanka inaad kasoo gadato? Maxaa u baahnaan lahayd?
Wallaahi de qofku cuntada wax walba ka fiican soo u daran.
Marka cunto lacag kuu soo dira hadda aa cunto kusoo gadato.
Wixii adiga awoodid walaale.
Haye. Joodari ma haystaa joodari? Mise joodari laguma ogola?
May, xasiig baa ku seexan, joodari noolama ogola.
Ha. Waaya. Qofa haddaan qof kuu soo diro ma lagu ogolaya inay kula kulanto?
Haa, waa la ii ogolyahay.
Haye, qofaan kuu soo diraya ya subaxdii.
Aye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Salaam.
Qof dumar wey, wax badan bay u baahnaa, dumarka u baahnaa lahayd ragga.
Ciqaab adduunye, ciqaab adduunye ku jirtaa wallahi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Daahir, ciil dartiis bay la hadli weyse, ciil bay la hadli weyse.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaa lilah, snaabkii waa iga diiday, waa soo dhigi waayey, Facebookaygiya toos u soo geliyey manaa wejiga Ha.
Gabadha u ducaynayna.
Haye.
Magacayga ku qoran Foos Maxamed, kasoo daawo Facebooka cidii rabta.
Naagtaana wixii faafinaysaa naagtaana gabadha horta waa inaan soo xiraa iyada lafteeda daa xiri karo. Maxaa ku cadibay? Iska daa, waa aragnay wixii
Bismillah. Weliba markaa isoo xirtidna xabsiga adigu waxaa ii noqonaysaa ninkii xabsiga maamulayay, maamulaha dhan xabsiga noqo. Ha, subaxii quraacda ii keen oo qadada ii keen oo cashada ii keen oo maxkamadan ku wareerisayna iskaba dhexba. Subaxiina quraan saar.
Saas okay miya? Saas okay miya?
Okay, ha, subaxiina quraan ay saareen duhurkii.
Ama wax Dacwada qabaysaa bal markhaati ka ahaada.
Ani haddaan taleefon haysto haddaba maanaa wareegaba xabsiga ku jiraaye.
Meesha xalay ka war ay sheegtay soo okay ma noqon?
Allah Allah, wallahi.
Hadhowt waxay ku leedahay Caydiid iyo Maxamed Cabdillah bay ku leedahay.
Saaka saaka markaa soo kacayna soo carabo moog.
Haye.
Xaloo dhan welwel cabsi Ilaahay iga sareysa xajiinkow dheh.
Keliyihii ka dhaqmo aniga dhan.
Maya hadda okay ma noqoto Marka dambe ila soo hasho.
Haa, markii adi aan kula soo hadla kadib hooya saaka adaa u sheegaya, ma ogtahay aad saacad sheekaysanayna.
Haye.
Waxay tiri sababtaa hadda waa nafista soomaa markuu Daar kula hadla haya inuu u sheegay hadda caadi ahay ada alxamdulilah.
Haye.
Shakiga waaye tiri no.
Haa.
Xataa kuuma
Salaamu calaykum.
Waxna waa iska jiraan.
Maya.
Yaaminahay, asalaamu calaykum.
Maamada xataa kuuma ogola, ka waran Daahira kugu tufay.
Ya.
Iska waran waan ku salaamay dhammaantiin.
Daahiran kugu tufay xataa ma ogolo.
Macnaha anigii hooyo hadda meegna dhex dhigtay. Daraamadii maamadii nala maraya duqaardo. Macnaha fuustadii iyo jambalkii hadda maamada u tuurtay.
Maya, markaa iri ee Daahira waxa uu igu tufay, maamada maxay igu tiri mataqaanaa? Awalba shakiya kugu jiray.
Adeer, waa ku salaamay Daahirow.
Waa kaa qaaday.
Ku soco.
Ma fiicantiin dhammaantiin? Waa idin salaamay.
Inaan fiicanna waa noo jeeda adeer macaan. Sii daa warkaaga.
Adeer, gabarh Soomaaliyeed oo caawimaad u baahan baanahay, waxaan dhakhtar ku tago.
Xagee joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Haye. Kaamirada furo.
Waa kan.
Buugaygaa Foos Maxamedaa ku qoran, Foos Maxamed.
Ya. Wuu igu madow yahay adeer, leer ma haysto.
Kaamirada furo.
Sawirkaygaa saaran.
Haddaa kaamirada furato lacagta isbitaalka anaa ku siinayo. Haddaa kaamira furnin waxba kuma siinayo. Runtaa ku sheegaya.
Gurigu waa madow, maxaan sameeyaa?
Berita imow xilli fiican.
Duhurka amba subaxa?
Duhurkii. Marka adiga bacdal casirka kuta.
Haye.
Isbitaalna kuu dira haye. Haye.
Kuweesose haddaa xirtid markaas waxay ku leedahay Caydiid iyo Maxamed baa cidlaa bay ku leedahay lisoo da.
May walaa sosay aad tala fiicanayba keento. Isbitaalka anaa maamulka meesha ay ku xidhanta anaa maamulka noqonayo, ayadana meeshan ku xidhaan. Laakiin hal sharuud ha ogaato, telefoon lama ogolaanayo.
Salaamu calaykum.
Baari haye.
Ilaahow haddaan kaa yeelo cidda rabta Facebookayga snaab ku yaala, snaabka aadahay u wareerin nafta igu dhibteen, waxaan jeclaa dadku snaabkaa soo dhigay, snaabkayga ka qaado.
Seeta
Daar ma lii maqlaa?
Ha. Asuura laguma soo qaban karo ee ka soo bax bareefadka. Waa lagu maqlaa misbaari.
Adeer Daar, cunug yar iga caano la'aana gasha caanada igu gudi kartid oo agoon ah.
Haye hadda kuu gadaa. Ismayo lafahay jooga lowyahaan cuskanayaa lagamari lugiyoji. Ii sheeg nambarkaaga 061.
Furaha 1.
Furaha 1 haye.
10.
10 haye.
79 19.
79 19 79 19. Waxaa ii soo baxday Qadro Daahir Cilmi.
Haa.
Ma lacag caana rabtaa mise ka badan rabtaa?
Caano xafaayad ma haysta adeer, laakiin ma ku dhibaayo.
Haye.
Caanaha
Xafaayad caan meeqay noqon totalka?
15 waa caana, xafaayadan 4.5 waa.
Marka 20 aan kuu soo diraa.
Haa adeer, khayr Allah ku siiyo.
Okay. Haye, 20 waa soo diray. Salaamu calaykum. Ciao.
Haa, adeer. Haa.
Haye. Haye, saska hadal.
Daahiro iwar Daahir.
Waa fiicana seeta.
Nalka ii daraya nalka. Salaamu calaykum.
Iwar saaxib.
Wacalaykum asalaam.
Daahiro saaxib, iwar seeta.
Salaamu calaykum maam.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Saska haye ii waran.
Maama, waxaan rabaa raashin ay gato guuto ayaa qof weyna ahay.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Daahiro.
Nambarkaaga ii sheeg.
Waxaa awooda raashin ii soo turoo kuu duceyna.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Nalka ii daara.
Nambarkaaga ii sheeg, nalka hadaaran. Nambarka ii sheeg, nambarka. Haye, nambarkaaga ii sheeg, nalka daaran. Aan raashin ku gaday. Nambarka ii sheeg.
Saska hadal.
Baan umaleynaya.
Iwar saaxib.
Daahiro.
Daahirow.
Haa.
Daahir, iwran bowseta.
Waa fiicana seeta.
Nooroon, alxamdulilah, xaaladda caafimaadka.
Maamada aan dejiye, haddaa maqlayso nambarkaaga hoos ku soo qor commentiga saan aan lacag kugu soo diro. Waa fiicanahaye, hadalka muhiimadda ka raac.
Niyahow, waa mahadsantay saaxiib, saa ii soo qabato, walaa sharaf iyo karaamo. Niyow, nin dhalinyaro ah, ma fahante?
Haye.
Marka saaxiib, waa meel baa hadda niyo safar ku ah, ma garatay?
Kow.
Marka niyo wallaahi meel hotel niyo hotel hadda iska seexanay, nin iska dhalinyarana waa ah niyo, marka magaalo jooga Hadda waarin ma tahriib miya abo, tahriib miya, wallaahi tahriib miya.
Tahriibaa taa ku fahma, tahriibaa taa. Haye, xagee joogtaa?
Profilkayga booqo.
Wadankee joogtaa?
Profilkayga booqo. Hadda niyo Xamara imid, hadda Xamara imid, laakiin gobol aan ka imid niyo.
Intee ka timid, gobolkee?
Gobolka Gedo, degmada Balaxaawo.
Mariixaanaa taa?
Aa, Mareexaan, ah, Mareexaan.
Mariixaan yaa ka taa?
Reegaraad.
Mariixaan reer Garaad lee maa jiro?
Aa, Reegaraad, haa.
Ninka codkiisa ma maqashin, ani ma maqla codkiisii hoos.
Maya, reer garaadka iyaga Mareexaan adiga laftaa ka taha, sheeg marka hore.
Mareexaan Reegaraad aan ka abo, Reegaraad.
Marka hadda maxaa u baahneed?
Niyo wallaahi waa wax yaroo magaalo jooga, nin dhalinyaro iska, marka wax yaroo magaalo joog aan ka dhigtaa kaaga baahnaa haddaa igu caawin karto.
Okay, hoteelka meeqa habeen ku degan tahay?
Ma hadda hotelka waa kasoo tegey, yar saaxiibana gurigiisa hadda jooga. Shaqaan raadina hadda, wax shaqo haddii meel muqaayadaan shaqo ka raadinaya.
Okay, berita meel xafiisa aan nambarkaaga siinay, xafiiskasaa lagu geyna, lagu soo hubina, markaasaa lacag ku siinaa. Laakiin hadda waxaan ku siinaa caawa, maxaa kugu filan?
Niyo hadda caawa walaa cashadeyda iyo maxaa walaa waxaan casho ka dhigtay iyo maxaa la yidhahdaa wax subax quraacan ka dhigtay, wixii haddii wixii ay awood abo macaan.
Ii sheeg meeqa cashada iyo quraacda meeqa waay?
Adi ani anada walaa $20 waa isku xallin karaa abo.
$20 badan tahay casho iyo quraac.
15 xataa waa isku xallin karaa wallahi walaal macaan.
Okay, $15. Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 0 dheh.
0 haye.
60.
60 haye.
66.
66 haye.
54 abo.
54. Cabdullaahi Maxamed Yuusuf maata?
Haa abo, Cabdullaahi Maxamed Yuusuf. Waa mahadsanta Daahir, walaal macaan.
Haye, waa kuu soo diray $15. Ninaa ku soo wacaya, ninkaasaa ku arkaya. Haddaadan nimanka yararka ahayn oo baaha oo aad dhibaato ahayn, waa lagu caawinaa, wax dhibo male.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Hadda shan iyo
Haye.
Waa la iska ilaaliyaa qofka wuxuu yahay yaa.
Maya, adiga wixii oo ma arkin oo $10, $15, $20 waa qofka bini'aadamka wuxuu cuni lahay mugti, wax oo dhib lagu samayn kara maaha.
Waa sax.
Laakiin wixii ka badan waa la iska hubinaa.
Iska hubi, weligaa weligaa taxadar.
Ah. Okay.
Waa aamusantahay habarin, maxaa ku dhacay caawa?
Nataasho jacayla haya. Haye.
Wixii niyaddeeda ku jira khayr Allah u sahlo.
Fartuun fiicanee hadal.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeero, waa xanuunsanahay, Soomaaliya joogaa.
Kow.
Marka waxaa rabay buraa dhuunta iiga taalaba, waxaa isku baaraa rabada isii karto. Khayr Allah siiyo.
Kaamirada furo aan ku arkay.
Dhuuntaa buro iiga taala ama waxaa isku daaweeyaa rabay.
Kaamirada fure hadda aan aragnay burada.
Oo dhakhtar ku tago.
Haye, kaamirada fure aragnay burada.
Ay, gabasaar isoo qaba. Saar aad ii keenayso kal mar.
Caawa meesha burada kaaga taalo. Caawa meesha burada kaaga taalo.
Dhuunta iiga taala meesha. Dhuunta, dhuunta.
Okay, magacaaga saddexayn sheeg.
Fartuun Abshir Maxamed.
Yaa taa qabiilkee taa?
Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Galmaax Ermtaan ah.
Mantaan yaa ka taa? Duul Diiriye.
Duuliye.
Duuliye.
Duuliye mataan ah.
Yaa ka taa coofeya? Mise bariso wey coofeyga? Barkaan duuliye maa taa? Barkaan la duuliye maa taa? Codkii.
Maya, maya, heer maanla ah. Maxaa maxarina?
Maxaa maxarinaa taa? Maxaa maxarin? Isbitaal ma tagta weli?
Maya, maya, maya.
Isbitaal weli ma tagta?
Heer maanla ah, maxaa maxarina?
Isbitaal ma tagta weli?
Maya, maya, heer maanla ah, maxaa maxarina?
Weli isbitaal ma tagta?
Maya, heer maalinla ah, heer maalinle. Qadkaa xun. Maya, weliga ma tegin. Maya, weli ma tegin isbitaal. Waxaa ku tagaa la aadeero.
Lacagta lagugu qalaa meeqa waay? Lacagta lagugu qalaa meeqa waay?
Walaa ilaa hadda aan dhakhtar ma tegin, baaritaan ma aadin, waxaan ku aadaa waaye.
Okay.
Marka waa kaa Soomaaliya iska joognaa, wax lagu hayo.
Nambarkaaga sheeg. Telefoonka 06.
2 2 waay.
Haye.
90.
90, haye.
18.
18, haye.
08.
08.
08.
Subaxdii 2 saaca lagu soo wacaa, isbitaalka Hodan lagu geynayaa.
Waxaa
Xaafadee deganta xamar?
Haye.
Xaafadee deganta?
Waxaa deganayaa suuqa xoolaha, suuqa xoolaha Darmoolaa deganaa agteeda.
Meesha oo xirta marka xerada maslax, xerada maslax mala dhaafaa?
Xeerada maslaxa u dhawaaba. Wax yaraa waa la dhaafahaa. Dhinacan Darmoolaa soo xiga.
Qorax udhac maa ka xigtaa mise Qorax udhac maa ka xigtaa mise qorax soo bax?
Qorax u dhac.
Ah, qorax udhac. Meesha xirta jameecada ay deganta xaggeeda miya? Meesha jameecada ay deganta jiska laga baxshay jayga.
Lambar 10 makasee, lambar 10.
Haa, number 10, haa.
Lambar 10 aa deganaa adeer.
Waay, hadda lacagan kuu soo tuurayaa. Subaxdii qofaa kusoo kula ballamaysa, kusoo wacaysa, isbitaalka hodaa lageeya, dhacaan lagaa qaadaa. Lacagta annaga kaa dhiibayna haddii buro in la qalo noqoto iyo haddii dawo ay noqotoba. Haddana baawraaca beriyaha waxaan kuu tuuraya.
Ayo, waa mahadsantahay Ilaahay.
Ii sheeg nambarkaaga. Nambarkaaga waxaa tiri, nambarkaaga meeqa waay? 06.
Furo 2 waay.
06 hal furo laba, haye.
90.
90, haye.
18.
18, haye.
08.
08, waaye, diyaar mustaciid. Haddaa kuusoo tuura lacag. Ciao.
Aye. Cadowga laa kaa qabto.
Haye, salaam.
Daahirow, fariintan iga gadoon oo kuu soo direen. Arrin gabadhaad xalay ka mid ah gabdhaha qur-aanka u saartay, arrin cajiibaa dhacday.
Haye.
Oo kuu soo diray, fiiri.
Haye.
Xaasidkana waa jiraa miya? Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Ilaahow wixii ummadda muslimiinta ah wixii xaasid ku ah ilaahow ka qabo. Kolley xalay dad badan buu Daahir faatixada u maray.
Aamiin yaa Rabbi.
Dad badan buu faatixada u maray ummadda muslimiinta
Haa wallaahi. Faatixadii xalay ii mara aniga xajiin aan isku arkay xajiin wallaahi habreerow iyo keliyaha iyo dhaxan xalay saan waa wacay naflacaari anoo ahaan waca Daahir.
Waa lagu maray habri xalay wallaahi xalay si fiican baa faatixada lagugu maray. Maya, niyadda gasho habarir, niyadda gasho. Xalay faatixada waa lagu maray, waana ku caafimaadaysaa.
Markuu ila hadla kadibna fayaa noqday.
Ilaah dadka ishooda haniga qabto.
Aamiin wallaahi.
Kii xunka ahaa maanta
Khatar wadataa soy soy. Ishu waa halis.
kii xunka ahaa kuwaysoo Gurceel waa soo qaban waaya maa inaa caayaan rabay wacalku dhaho hooyada caay.
Adimu hooyada caaye?
Haa, kool baa ku maqlay markuu ku caynayay.
Yaa i caaye?
Soy soy, isha ma aragta?
May Mudug amba waa caaye, waa caaye Mudug amba waa caaye.
Oo ogaa markii dambe waa caayay.
Soy soy.
Haa. Anigu dhooqaysataa macaayaa la ii bilaabaa. Haa, qalbiga.
Weyna Weyna may maqashaa? Hadday il kugu dhacdo wax walba waa u nugushaa mogta, wax walba waa u fududa. Haddii il kugu waa ku dhimato.
Wallah. Ilaa ani horta il hooyadeena 100 mar ay igu tiraahdaa moogta.
Waa iridda koowaad qofka biniaadanka laga galaba.
afxumadan iska daa. Haa, ani dadka waa ka naxsadaa, waana af xumahay noo.
Habar dadka aan kuu sheego.
Laakiin qof iga qalbi wanaagsan, iga naxariis badan ma jiraan wallahi.
Waayahay.
Bal mar labaadna u ducee Daahiro, Ilaahay baa kasoo ifiyey gabadha.
Aan fiirso, aan fiiriyo.
Wamaada fiirin miyaa fiirinaysa?
Maamada lacag u diray.
Anigana qoraalka ina akhrisanay sida u maleynaye.
In adeero Calasow, ina adeero Daahir Calasow baan rabay. Qiso igu dhacday xalay habeen hore waa okay. Haddii okay, waxaan dhahay qur-aan ha iisoo akriyo abuway ayuu dhahay Daahir. Qur-aankii wuu iisoo akhriyey. Kabacdi waxaa dhacday gabar sixir iisoo dhigtay guriga, anna ma ogeyn, waa iska xanuunsanaa. Okay, gabadhii xalay baa naqaskii ku xirmay. Kadibna way qaylisay, waxay tiri heblaayo hebel ayaan sixray. Markaas waxay codsatay gabadhii in la dhaafo, la cafiyo. Okay, waa aqaanaa gabadhaas Maraykanka deganta.
Wallaahi.
Wallah Maraykanka deganta saa umalaya gabadhaas, gabadha hadda oo tiri qofkay sheegtay, tiri qofkaasaa la dhashay, sooma dhihin qofkay sheegtay, sooma?
Haa, qofkaasaan ugu soo furay camal aan dhahay Daahir iyo ha iisu akhriyo.
Gabadhaas waa la baabaashay, macnaa ilmaha xitaa waa laga baabi'iyey, ma fahamta? Marka waa dagaalanay.
Maasha Allah.
Naagti hadda waxay sheegaysaa wax walba ay gabadhaa ku samayso sixir, ciidaa daldalmaysa, naqaskaa ku dhegaanaa ku sameeyey, saanaan yeelay galaagti.
Xalaa sheegtay wixii xalaa sheegtay waa soo
Dad bay iisoo dirtay, waxay tiri naagtaas dagaalanay hadda ka hor, waa sixray. Qur-aankii jallaad khamiisii kun yaasiimood iyo salliga nabiga lagu akhriyey, gabadhi loo akhriyey, gabadhi wixii way ka wixii waa la tusiyeyba, naagtaa neefta ku dhigtaba. Naagta waxay tiri marka ninkii halayla hadashay Daahir ahaa gabadha hana heshiisiiyey. Dee aniga marka naag sixiroola ah oo gabar sixirta see ula hadli karaa? Maxaan dhihi karaa? Xagee hadalka iskala qaadnaa?
Waxbana la hadlin.
Ha, haddaan la hadlo anaa ma ogtahay baxar ku jiray, maxaanay dhibkeeda gelinay qur-aankaas Ilaahay.
Adeerku Ha u dhawaan.
Ya qur-aankaas Ilaahay.
Ha u dhawaan, ha u dhawaan.
Ha qur-aankaas Ilaahay ee la aqrinayo, culimo waaweynaa jirta.
Intay kuu jirta.
Wallahi hadday qaar ay kugu tufaan dadka sixroolayaashu, wallahi culummada qaar hadday kugu fadhiistaan, waxa kugu dhaco Ilaahay yaaba kuu keeni.
Maya, ummaddaas Ilaahay hadda labada kule saddexda kule ku daawanaysa faatixaday marta ciyaara ma haddaay. Xala hadda waxaa tiri markaa dadkii u ducaysay habeen dambe waxbaa soo bixi doonaa tiri, wixiina waa soo bixi.
Caawa jameecadii 40-ka qofa xala ku tufay oo waqtiga geliyaa laska raba.
Haye.
Hadda asuuray abtiga soo qaba ilaa bareefada ku jirta, see kuu soo qaban karaa? Bal aan gastii kaa raadiyo.
Xer badanoo Daahir waxaan ogaa oo wallaahi hursho joogta oo adiga kula socota.
Maya wallaahi Daahiroo tootaliba qof bareefad ku jiraba ka mamnuuc bay inaad soo qabato. Wallaahi maxaa la iska qarinaa qofku?
Maya, inuu si aqoon baa laga yaabaa dadka qaar, xanaaqa jooji.
Wallahi si kale lasoo dugsanaa bareefada laga.
Yo, adiga Horta adigu waa inaa un adigu un sidaan kuga xaliyo inaan ku xaliyo, waa adiga xaaladaada saa'id.
Maxaa ahayd wallaahi. Waa saaid waa hadda Daahiro.
Asalaamu calaykum Dhammaan waa idin salaamay.
Maya, maxay tahay hurdadan ku haysa? Naag weyn baa tahay, waa maxay caajiska ee hurdada? Waa maxay?
Haddee labadan habeen ma dhafrinayo, habeenka dhafra saasa ahay noo.
Xilliga lagugu talagala seexo digdheh.
May hurdo ima hayso, dhaxada i hayso.
Adeer
Hay.
Hurda dhinac jiifo, may hurdo ma
Waa kaa qaaday.
Ayaantan caajis too much ahaaye. Natasha maa joogta? Natasha waa ku salaamay. War boqoradiyaa joogta.
Haye, Idris Ron, hadal.
Qurux badan hey, waa ku salaam walaashay la dhalat.
Waxaan rabaa
Macmacayaa.
Xoogaa waxbaa iga xirxirnaa, waxaan rabaa faataxa, rabaa caawa in la ii maro.
Faataxada Isniinta waayo. Maanta ayaankeed?
Yaa?
Maanta ayaankeed?
Waa Saturday weeye, Saturday.
Maanta Sabti bay aheedaa maleynayo maanta.
Haa. Tabdi maahe, faataxada waxay ku fiican tahay yoomato Isniini, Isniinta imow.
Adeer, hadda Isniinta yaa isoo qabanaya? Waa daalay, soo iisoo
Hadda ayaa ku soo qabta, hadda ayaa ku soo qabta, anigu soo qaba.
Hadda caaway hal saac ka badan
Saas saas oo ku cabsanaa, saa u soo qor. Haye, isku filan hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, adeer Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Adeer Daahir, adaan ku baahanahay weliba si qaas ah oo halkaan aan ahay.
Haye, ii sheeg, xagee joogtaa?
Masar.
Yah?
Masar aan joogaa, Masar.
Maxaa iga baahan tahay? Ma kaalma u baahan tahay inaan igala hadasho? Ma afduubanta in lagu caawiyo u baahan tahay? Maxaa caawimaadaad?
Ma afduubni, ma afduubni qabo, laakiin adiga si gooniyaa kuu rabaa oo halkaan booqashada ah.
Ii sheeg hadda ishugu muxuu ku saabsan? Kor iga taataabo, muxuu ku saabsan yahay?
Adiga waxyaabo badanaan kaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxyaaba badan Ilaah baa laga helaaye, waxa ishuga ma sheegaysaa kiiska wuxuu ku saabsan yahay?
Hadday bilowd inay neefsato, ka waran neefta maxay tahay?
Waxaas waa suure, suura leedahay, way suuroone.
Wareedhaa iga ballaarinina ciyow.
Daahiro, bal anaka meeshani way qasantahay, bal faatixada noo soo mar.
Xalay faataxa kuu maray, Ilaahay ku ogyahan kuri qalbiga adaa kugu soo afxiray.
Maya, aniga ma ahan, war meeshani yaa qasanaan ku dhaminaya. Ani waa oga, ani faatixadaadaan ku socdaabe.
Wax isbedela oo soo dhacay ma jiraan.
Bismillah, sheeko fiicanaan kuu hayaayaan ku dhahay.
Haye.
Akoonkii lacag aana.
Xal faataxada u maray, faataxada odaga xala ma shaqaysay? Ma sheeka marqaanay ahayd mise waa shaqaynaysa baasha? Oo waa la aqbalo, waa la ajiibay. Dadka hoos joogow. Haye, isku fil iska deg. Marka haddaa sheegi karin, waa inaad sheegtaa subjectigaaga. Markaas haddii oo muhiimtaa lagula soo xiriira.
Maya, aniga Ma aniga caawinaad mar wax dhib oo kale mar dhinaca TikTok aan kaa rabaa ee maxay tahay caawinaad ah oon xagga TikToka aan kaa rabaa inaa iga Ya.
Ah, may taas ma samayn karto. May. 10,000 haystaa laandheera taan ma samayn kartaas, neertaas u tag aniga. TikTok
Ma waa ii samaysan yahay ee waxyaabo yar yaraa iga qaldan.
May, TikTok anima galaa, flow iyo waxa kama shaqeeyo.
Lacaga iigu jirta iiga soo bixi inay ku baxday. Ninka TikTok iskale maa tahay?
May, waxaas ma geli karaba ani. Daahir ay xaday maba ka cintaba. Haye, beela hadal. Allah, saaxiibkii Agshay.
Ninkii labada wadaagshay waa kana Daahir waa yimid labadan beri jacayl.
War waa insaama, maxaa update sii xarfanay? Aad baan idin salaama
Asalaamu calaykum.
Update baan kaaga sheekaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, update iga dabagey saaxib, maxaa update?
Asalaamu calaykum.
Dhegeyso.
Bismillaah, ilaa khayr ka dhig.
Wacalaykum, beela hadal.
Adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer Daahir oo Ilaahay khayr ha ku siiyo, walaashay gabar ahoo Ingiriiska gashay. Aaba muddo sharci la'aan oo noo faataxadii noo soo mar hadduu Ilaahay khayr ka dhigo.
Isniinta iyo Isniintii waadeer maca Isniinta idinka Ilaahay.
Khayr hayabe adeer, wax yaroo kaalmaa mana sii kartaa?
Xagee joogtaa?
Xamar, Muqdishoan joogaa.
Meeqa camal?
Ilmo yaryar haystaa. Maamo single ahaan ahay.
Meeqa camal?
Waxa ii awooda dukaanka lacag nagu leesho waa naga xirtay, waxaa noo awooda adeer oo Ilaahay kaa soo qaado.
Meeqa camal? $15 haddaan ku siima ku anface?
Dhib male, jazaaka Allah khayr, ayadaba khayr waay.
Ay, ii sheeg nambarkaaga.
05.
0 6 05, haye.
66.
Haye. 66, haye. 66, haye. 66, haye.
67 85.
67 85, waaya ku jiro.
Wararkii habeenkii dhowdu Allah waa la duuba, Daahirow, oo islaanta tidhi Gurceel maaragta.
Waayahay, qaar lahaa ku sii haye sheekadii waa kuu soo diray beel.
Siidaa marka update maanta siidaa, Daahir, maxaa maanta, maxaa update?
Ma maqashay garawaa saliid lasugu marsaday iyo Puntland?
Hadda ka hor, haa.
Ma maqashay nin dhaktara oo alaabta laga siinayo oo gabdho badan ka duubay?
Haa, gaariga korkiisa, haa.
Ma aragtay Farxaan Fashion oo dhahayo walaalkayaa la cunay oo lagu dilay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Xaa cusbanaad.
Meeshaas qofkii aada ka war ee yidhi sadaqa aruna ka sameeyaa, biyaan ka shuba, biyo waraab iyo abaaraha caawina ee Xamar ka tegey.
Kow update-kooda waa kaa haya, update-kooda waa kaa haya, update-kooda waa kaa haya.
Boosaasaa walaalkay lagu cunayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxa wejiye malaha ku dhac.
Haye. Next update, haye.
Hadda ka hora waxaa dhacday nin Daa'uudoo tii bisho qabaa laga keenay baadi, laga keenay himele hilulgaab, Xamara la keenay Kaaraan. Walaalkiis marka wadaad buu ahaa, guriga walaalkiisa lagu dhaqsaa la geeyey, guriga daawada ku qaadanayay. Walaalkiisa ha bax, masaajidka ha aado. Meesha weesaqaadka walaalkiis markuu weese qaata hala sibxato, tagoogta ha ka jabo, halkaas ha ka jabo. Ninka ha loo sheego walaalkaa waa jabay, isbitaala la geeyey ha la yidhaaho. Intuu ku jabay ha yidhaahdo.
Haye.
Masjidkuu ku jabay aa la yidhi. Intaa waaye masjidka ha yidhaaho, beydka Ilaahay waaye ha la yidhaaho. Xasil daraa qaada wuli walaalkay, xasil daraa ku dhacda wuli, waana aamusiyey. Ha loo keeno walaalkiisa lasoo kobe ee meel agtiisa hasiraha loo dhigo, ha sheekaystaano. Walaalkeeyo, walaalkeeyo, waxaan ku weydiiyey, hee, adoogaan yaa dilay? Ilaahay yaa dilay. Intuu ku dilo wiil gurigu soo joogo dilo wiil. Habartaan yaa dilay? Ilaahay yaa dilay. Intuu ku dilay? Guriga ida joogto ku dilay. Igaarkaaga Maxamed yaa dilay? Ilaahay yaa dilay wiil. Intuu ku dilo Ilaahay baabuurka uu soo saarnaa, baabuurka la faniina asuu dhintay. Haye, ha walaalkaan yaa dilay? Walaalkaan Ilaahay yaa dilay. Intuu ku dhintay oo ku oofsaday waa jiray asa inta dhilmaayo qabatay oo muguu jirra isbitaalka daawo ugu doonay oo isbitaalka.
Caawa abgaal sax waa daaran.
Laga doonta leebuu dhahay.
Haye.
War ka galaa noo dhameeye.
Haa, muga Ilaahay adoogan iyo habartaan iyo guriga joogo dhaafi waaye, ee walaalkaanyo baabuur saaran igaarkaaga dhaafi waaye, ee walaalkaanyo daawo isbitaal u doonta dhaafi waaye ku dilay. Maha mana inta gurigiisa ugu tagtay adiga cagahaaga ku doonatay oo jawbnim kaliya inuu ku jabiyo jawiya kugu simay ousan kow kaa siin. Alxamdulilah inta tiraa maha fadhiiso xasildaragwas mug dambe gurigiisa u laaban. Adaa Ilaahayga xaafadda hooyaday ku dhaafi waaye, haddaa adiga aadda weri oo meesha isaga jooga ad tagtay, ninkan daa'udkaa ma ogo Ilaahay.
Mahmaada meesha ka mee waxay ku timid rabnaa marka, waxay ku timid rabnaa, suga, waxay ku timid rabnaa marka.
Hadda ilmihii Xamar inta ka tago meel la isku fuulo iyo balaayo isku dhiiq la isku dilaayo iyo balaayo isu marsay saliid iyo balaayo is carbihayso iyo balaayo ilmaha saqiirkaa fuusho aaday, wixii ku dhaca asaa ka mas-uul.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Moolacan ugu celi, moolacan ugu celi, moolacan ugu celi.
War bashka, bashka soo dhawow abti.
Abti waa dhawaa afhayeenka weyn Daahir, ma maqashaa?
Ah.
Saxaawi yara saaxiibna soo wacay oo shalan lacag 200 sadaqala baxay. Wiil yara waxaa jira inuu hadalka ku dhegan oo hadalka aan ka soo bixin. Xaaskii carruurtan Yurub ka keenay, sharci ma lahan. Waddankiina aysa hadda qasays. Marka wuxuu ku dhahay inuu Daahir faataxada ii soo maro. Wiilkaas hadduu hadlo aad baan uga farxinaya udhaa jamaacada dhammaan kulligood. Marka faataxada lii maro. Saaxiibo.
Maalinta Isniinta ma keeni kartaa rag mata ninkaas?
Waa keen karaa, haa.
Maalinta Isniinta warkiisa xasuusi.
Bes.
Haddaan sii qoran.
Diyaar waa.
Haye.
Saaxiibo, anna Daahiro, anna waxaa igu dirtaa yar Australia joogo oo arrimo dowlad haystaan igu dir, saaxiib, isniinta anna.
Ya.
Arrimo dowladeed ay haysato Soomaaliya to Australia, barnaamij weyn aa ninkaas lagu haystaa. Marka maxkamadu leeyahay inuu Ilaahay ka indhasaabo, insha Allah.
Haye.
Khidmad fiican, joogto fiican uuna ogolyahay ninkaas markii wixiisa u kala xaaladiisa ay u noqoto.
Haye.
Taajid Ilahay ka dhigan ceel ama ceel ha qoday.
Wallahi faatixada waa lasku arkaa sheego.
Ha, ama ceel ha qoday, ninka wax weyn ka go'an wallahi.
Haye.
Insha Allah.
Ha. Okay.
Marka maxaa kaloo update? Taas waa garanay.
Walaashay, jimcihii jimcahan maal jimcihii kale Daahir wataan dhahay gabadha xoogaa iga xanuunsana, faatixada igu mar. Awal maalin kasta galabtii markii la gaaro gabadha qandhaa qaba jirtay, ayadana korkeeduna waa jaray jirtay, haddana laguma arkay.
Daar Calisow faataxadiisi Markii lugta Baabajey la hor keenay, may lugta Baabajey markii lagu hor keenay waxaa ugu bad video saarkee.
War aniniyo sheeqa noqdo. Mahay wax rajaa umahay ani Ilaahay inuu isku Ilaahay iska horkeenin ani Ilaahay
May rajo xumaa muujisay, xaa dhacda herow?
Aniga ihma kama tirsado, Ilaahay qalbi furan.
Wallahi run waa lagaa sheegay, runta wax lagama qaban karo.
Ilaahay Hortaga dhihi ma karo Ilaahay lugta Baabajay sidii hore ku soo celi ma dhihi karo.
Waa kiiska ugu horreeyay Daar Calisow oo hore ka jawaabo dhacay ta wax kama qaban karo.
Maya. Ilaahay wax kalaan weydiisan karaa. Ilaahay oo hebel hebel hadalku fur, Ilaahu islaan hebel ma taqaanaa sharciga u sahal, Ilaahu rabbi waa la sixray guriga ka saar, laakiin Ilaahayow lugta Baabajey toosi ma dhihi kari, dhihi ma.
Darabku cayaarta.
Daar waxaa kugu soo dhacay miya another level waa kugu soo dhacay sheekadii.
Maya, lugtaas baa toosaysa ad waa aragtay say u tagtay.
Maya, maya, Ilaahay baa toosi.
Maya, Boscow, baashaan inaan ka gaarno Boscow faatixadan intii ayna qaali noqon maaragt inaan marmarsano waa markasta.
Wallaahi.
Sababtoo ah ninkan waxaa xasuustaa, fiiri, hal cid uu ka sabir la ahaa jirta, ninkii dhahay jalolada igu yar oo fiyaaga u noqo faatixada fiyaaga u noqotaba meeshuu ku qabto ku fuulaa islaan.
Ninkaas joha kasto islaanta oo isku arkaan shaqadiisu wataaba kala joojin male.
Daaro laka faatixada ma leeda ka dhin, ma leeda ka dhin, ka dhin.
Ka dhib ma laha.
Baashan baashan in lacag noqotaa ka baqa Bosco, wallahi bilah intii friiga taa ka faa'iidaysan.
Wallahi hor
Booska
Wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Booska galabtaan ogaada, wallaahi laandheero inuu yahay abtigay galabtaan ogaad markii uu Sakariya uu qurqurxa intuu diray libaaxa uu geliyey oo shib Sakariyana libaax iska daay hal qurqurxoo dambe waa diri waay.
Abtu waa maasantaa.
Laakiin ninkan waa inuu lacag joojiyaa, ninkaan lacagta joojin waayo lee booska lacagaha joojiyaa.
Meel lacagta laga tuuro waa istaahisha, Hawiye oo dhan baa laga soo xirta, curadkii baa la haystay niman majeerteena meesha ku
Waxaas wax micnaa ma keento, waxaas wax micno ah ay keenayso male. Marba haddii ujeedku yahay in qof lacag laga cuno oona kaftan fiican la kaftamayn, wax micnaa male.
Asalaamu calaykum.
Nimanka la safnaa Gurceel baa nimanka la safnaa iyaguba la jira.
Qofki Qofkaas u tagaa inagumeed ah, ninkaas u taga waa inagumeed.
Asalaamu calaykum.
Daaro garta baan galna, adiga Gurceel garta baan galna Daaro.
Ilaah haddaan kala hadlaa igugu wallahi la hadlaa.
Gurceel nin dheer baa Daaro. Wallahi biyaa nin suufi waa ninkaas Daaro, garta baan galna.
Hore hoy hoy, ma Farxi Fiskiin la caayaan aniga aan dhegeystaa.
May, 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 qalad waa farxi, taasuu ku qaldanaa Daaro.
Aniga la hadlamaya niyo dhuuq dhuuq ma rabe.
May, wallahi qalad taas Daaro.
Fiiriya, runtaas u sheegno.
Bashko adoo libaax u tuuray baa tiri gabadha ka deji sawirkiisa, buu kaa diiday.
Mayahe, afhayeenka waa dadka maxaa iskugu dirtaa habriiro? Ma iska daysid dadkan abtiyaalay ku yihiin adiga?
Wallaahi maaha, wallaahi waa ku
Maya de iska daa waxaas, waxaa waa wax weyn. Maya Daahirow, bal adne iscelceli bal in adeerow Gurceel waa in adeerkaayo, ma fahanti? Hadda wixii way dhaceen, maxaa la suubinaa?
Anima caaliya, anima heesto, laakiin calaaqaadkiisa ma rabo.
Maya dee Wiilka walaalkaa waaye dee Daahirow.
Fiiri, aniga horta xor ma ah mise xor ma ihi?
Xor waa tahay, xor waa tahay, laakiinse in lagu qabsado waaye dee anaka waana qabsataa soo maaha?
Fiiri, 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 waxa aawadiin waa wax calamtala soo dhaaf, runta ii sheega. Inta aniga wax Amerika loo amiray baashaasu anu waa aqaanaa meesha wax ka soo socdaan, meeshaas waxaa ka socota xumaan, waana fahmaba.
Maya, markaan aniga Markaan aniga Natasha isku buuqnay.
Xumaan meesha socota.
Daahir Abti, markaan ka soo laabo Markaan
Ugu dambe.
Wallahi waa ka
ka soo laabo ninka waa in adeerkaa waa kula dhashay.
Dhegeyso, soo nin weyn maahi.
Ka dhaartaa ku qasbin nin iska dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta aan noola Gurceel la hadlay.
Okay Daaro, bool noo tuur marka.
Nin weyn maahi.
May, bool noo tuur, bool.
Horta nin weyn maaha adhe.
Ah.
Gurceel waa fiiri, lama hadlaayo mar dambe, waxna uma geysanaayo, mana la hadlaayo, calaaqaad damba la yeela maaha. Intaan walaalkay u camirka u camiray, intaan u shidi kara waa u shiday, intaan la qosli kara waa la qoslay. Haddii wadantiisu ay saas tahay ma rabo gabadha fanaanada hawiigu caansan.
Hadduu ka soo laabtana qaladkuu galay hadduu ka soo
Weligii ku laaban maxaa igala maqan aniga? Xoog igala maqan yahay, ma biilo isiiyaa, ma Ma biinaan siiyaa? Maya.
Waa in adeerka.
Ani wax ma siiyo, asaga wax ma siiyo. Qofkii rabtay inay qabiilka lagu hor caayo ayadaa u fasaxan. Ani maa ku haysto qofkay rabto Hawiya in dadka lagu hor caayo.
Waa iska daraamaystaa ninkaas.
Aniga gabdhaha qaar ma ogoli, gabdhaha qaar in laga taabto ma ogoli. Qofkii rabtay in gabar lagu hor caayo oo adeer u yahay.
Ani waa ku taageersanahay inuu gabar
Asaga taalla, aniga dee waa is haystaa labaan isaga.
Qofkii caaye oo haddana Hawiye la sii ah waa qalad, qalad weyn waaye, kuma taageersan taas ani.
Meelaha qaar haddii isku soo maro ma shaqaynayso. Inaan maalin kasta wada qosolno farxaddeena ku jirto, laakiin isna means hadduu maanta caayo Nataasho caynaya birtana isagoo intaa ka awood badan, saasuu ogaada.
100% waa ku saxantahay. Landheere, hore u soco.
Reer Minneapolis waxay u banaanbaxayaan reer Minnesota Donald Trump. Soomaali uma hiilinayaan. Cadaanka Minnesota waxay u hiilinayaan, waxay og yihiin markuu Soomaalida dhibaateeyo inuu isna beri iga dhibaatay doono. Haddana maanta qofka labaad laga dilay, ogow.
Awalaa waxaa la yidhi usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adig ku sugaya.
Caawa faatixada aan u marno, Ilaahay gaalada ayaa ka qabte iyo cadowga iyo Trump ilaahay dhinaca ka marsiiye. Dadkaas waa dhibaataysan yihiin.
Muna hadal.
Gabadhaas khamiisay daara ma la taaga isqamasi, maxaa ku dhacay? Muud bay ku jirtaa gabadhaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum waraxma.
Hay Daar Cali Soosaata.
Waa fiican seeta.
Maasha Allah. Marka wiilka wiil naga maqanaa jiro adiga ma afar 2019 samee.
Ha.
2019-kii uu naga lumay.
Haye.
Marka wiilka xoogaa maskaxda, xagga maskaxdu ka xanuunsanaa.
Magacaaga sheeg adiga.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Muna Maxamed Rooble.
Qolo baad tahay?
Saacadana.
Saacad yaa ka tahay?
Reer Cabdi.
Ina ayaa tahay? Ina Maxamed Rooble aya ina Rooble kulanaa?
Maya, ina Maxamed Rooble Geele.
Okay, xagee joogtaa hadda adiga?
Nairobi.
Okay, goormaa wiilka maqan magaciisa xallaa wiilka maqan?
Waxaa la yidhaha Axmed Nuur Maxamed Rooble.
Axmed Nuur
Maxamed Rooble.
Axmed Nuur Maxamed Rooble sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Meeqa jir uu ahaa?
32 jir.
Telefoon ma lahay?
Maya, isaga waa madaxuu ka xanuun qas qof xanuunsan uu ahaaba. Wuu baxay marka wuu baxayna Waaba walaa loo waa yaa.
Xaguu aaday? Xaguu aaday?
Wuxuu aaday adiga wuxuu yiri waxaan aadaa madaxtooyada agteeda wiil deganaan aadaya kabacdi waxaa la yidhi iska joog.
Madaxtooyada Xamara?
Haa.
Xamar.
Warta nab waxay ahayd warta nabadda.
Haye.
Kadib annagoo baafinayna ayaa dadna soo waceen, waxay yiraahdeen wiilkaas waxaan arkaynay ciidamadii oo markii uu Farmaajo joogay ahaade ciidamo iyagoo ku dhegay oo ku rita gaariga ayaan arkaynay oo dilayaan.
Haye.
Kadibna annaga waa baadigoob badan iyo weliba lacag nala ka qaatay iyo meel lagu sheegay ilaa haddana ma hayno.
Haye.
Marka sidaasaa jirto.
Okay.
Inuu xiran yahayna waa loo badiyaa loo yiri meelahaas ku jiro oo ay ku xiraan.
Hadduu xiran, hadduu waaliya maxkamadda la geyn lahaa sooma?
Maxkamada meel inta iskaga xiraan lagama yaabo.
Ya.
Kolley ana ma aqaano uun anagoo baafinayna dada oo na soo wacay sidaasay nagu yiraahdeen.
Sawirkiisa isoo dir, telefonka ii sheeg aan kaa soo xidhiraa. 06.
Taleefankeyga?
Kenya miya, Kenya?
Haa, Kenya waa.
254, haye.
07.
7, haye.
26. 26 66 49.
88.
66 49 8.
88.
72 66 64 9 88.
Maya, saas maaha. 07.
Aye, 26 66.
26 66.
49.
49 88.
Ah, anaa idin soo hadlayo.
Haya, waa mahadsanta.
Aya. Lusmayo lafahay joog lowyahaan cuskanayaa ligamari lugiyo.
Asalaamu calaykum.
Laba colaysaayo.
Adeer, Waa idin salaamiye. Adeero, xali faatixada waa ii marta mayno ani. Waa maqlay markaas. Adeer, maanta faatixada ii martay maanta dhan sariirka kicin ka waran tacbaan ah.
Haye.
Subxaan Allah. Fasaxa ay maanta moogtahay ma shaqaynayn. War maanta dhan aniga dhanbo caajis qaboowa. Bismillah, madaxa xanuun ma garanayo wallahi.
Ah, maya, inaa sixirtaa laga yaabaa. Adi horta laba goor waa sixirad mogta waxbaa ku
Billahi min shaytaan rajiim. Xasbiya Allah, ma adeer waaba kasii daro.
Ijo korkaa jabo caajisto.
Ah.
Insha Allah kace.
Subxaan Allah. Ma adeer, hadda si qaas inaan kula soo hadla waaybo. Inaa waxaa waa khamiista lacagta aan dana soo dirsado ani sidii ayaanta camal.
Ciyaal see noqoto horta?
Ayaanta waa fiicnaa, bismillah, subxaan Allah, wata meeshaana ka shisheegabo aniga maxaa ii geebo.
Haye.
Dhibaatada dhan waxaa waaye waa faanano. Haddi ka bacdi bis waaye.
Haye.
Ma hadda si qaas inaan la soo hadasho aan telefoon ma biga qabanaysa ayaanta waa inacda adeer adaaba ani adaabna la kala gambey maxaa waaye laakiin.
Ma walaa kuma nici walaa dadku waa ka qabtaa inta badan telefoonka.
Ma arkin markaa kuu soo qoro wax ma arkaa ma arkaysid ma aqaan walaa waxbaa kuu soo qoraa hadda.
Adigaan taleefon ma qabtee Daahirow.
Ah.
Abow Anjel hooyadeeda hadda lagu soo booday oo magaalo kale inay u safarto naqaska ku dhaga ma fahanti.
Haye.
Faataxada Daahira ii soo maray ku dhahday.
Haye, faataxada loo maro Angel hooyadeed haye. Faatax.
Waxay aadda Masar ay aadday naqaska maamada ku dhegane.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Fatax fatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. با الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي xanuunka hayana caafimaad Allah ugu bedelo idinka Ilaahay, cudurka haya caafimaad Allah ugu bedelo, korkeeda Allah ka qaado.
Amiin yaa rab.
Ninkay u qoranta Queen Ojiyow $100 ma ku siinaan ku dhaha aniga hooyaday kuma dhalin moogto $100 waa diiday marka isoo qab ha ii soo qorin meesha qofii hooyada aabbaha dhashay maal waxbaa lagu sadaqaysaa lagu siinaya.
Animaa $100 isiisi Daahir anaa abaalkaaga haye.
Waxay labadaas lacag soo galeen fiican.
Booskaanaan la yaabanaya libaaxyada maahawiyaanka daysa boosow anigay abaal iiga hayn lahaayeen uqdad iiga qaadeen.
Rag waa ilaa Confusia boosow lacagta joojiya.
Ma xoolahaada haysatid waxaan qabiilna maa faa'iidana ma lehe.
Taas gacanaha ka taagtay miya?
Aniga waxayga loogaan ku xirtaa buu boqor kale u diraa ma fahanti.
Maya adi horta aan tusano lacagaha jooji.
Haa, lacagaha jooji boosow adiga.
Booskow.
Haa.
Nataasho.
Anaa celcelin jirtee.
La tasho.
Aatashana aatashana marka.
Boosow anaa celcelin jirte.
Diyaar waa diyaar.
Booska hala celceliyo, Nataasha iyo Daahir hala celceliyo.
Waa la hadla moogtahay adaan isbadhig wax u dira waa la hadla waxaan ku lacagaha joojiye.
Haa, boosow anaa celcelin jirta iscelceli boosow meeshaan waxaas kor oga bax.
Diyaar waa diyaar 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 waa Nataasha.
Abti la tasho Daahir iyo
Aakhir adaa lagugu caayaa, waalidkaa lagu caayaa booska moogido aakhir bahasha adiga kugu soo rogmane.
Iga hubi lacag samaysaa bayo ku maqlay.
Aniga ibka nolosha lacaga shalay isoo dartay mooye lacag kale ma helin.
May 26 ka mid lagu programmaya jirto ma aragta tan ugu dambaysa kuusoo dira. Adi meeshaad makaa dhaxal kartaa.
26 miya?
Waay tiimka oo isniintay kusii oo kusii programmiso yani isniintay kusoo dhace waa wareer UK mucjiso waa wallah.
Way fiican tahay.
Taariikh hebel lagu sii programminaya lacaga.
Saas oo samayn kartaan intaa idaalinaysiin.
UK waa shaqada maasha Allah.
Isniinta ama khamiista ama jimcaha ma ku programmin kartaan?
Wallahi if boos bay kugu sheegaya gabadhaas waxay ku programmiso mataqaanaa lacagtaas inay gaarto 26 taariikhda oo isniinta.
Laba gabdhood mucjisaa jira laba ifka caadi maaha.
Fiiriya.
Ya.
Maxkamad toos ugu xiran waay.
Waxdaas.
Da UK taageero muhiim waaye.
Diyaar.
Ma samayn kartaan lacag oo automatic payment ah $10 Allah ka dhigo, £5 Allah ka dhigo, 50 Allah ka dhigo ood khamiista ama jimcaha ama isniinta ku programmisaan bangigiina?
Cilmigaas qof kasta mataqaana Daahir ogow.
Ha, waa inaa waa baran karaa.
Waxaa cilmi u baahan tahay, waxaa cilmi u baahan tahay in wax la barto waa.
Caadi waaye ashkii.
Wax qof kasta keeni kara maaha.
Daaro lacagta maaragtay.
Payment lagu sii programmina taariikh Faataxada Isniinta aan sii rabaa la sii bixiyaa meesha.
Bisha la maaragtay.
Maasha Allah.
£100, two hundred pound.
Booska waa ku salaamay booska, waxay tirde isqancis waa la taagay.
Qancisa walaa waa ku yaa waa kaa yaa waa waa kaa waaye.
Walaa abo walaa ayaanta waa liitaa May adeera ay nacay adeera adeera ay nacay adeera ay dayacay ayaantan abul asaab.
Meelaa ka dhacdo waa garan waaye.
Maasha Allah.
May nin la sheekaystaa, nin hesha sax waa la yaab bosco.
No la ducana gabadha faataxa u baahan tahay wallahi.
May maxkamadda qofka hadduu qof helo waa maqnaaya bosco.
Wallahi billahi.
Daahirow.
Ya.
Daahirow, waxaan ogaada dad badan inay kugu xiran yihiin yaantii dhow hadda aan maqnayd moogid.
Waxay Zeelada lacag ugu programmina ma leedahay? Zeelada ma leedahay? Sida baanku ma leedahay?
Waa jirtaa haa qasab.
Aw bosco. Taariikh hebel aan lacag iska bixin automatic baxays ma jirtaa?
Ah.
Hadda waxa kan Soomaalida ciidii wada cunaa marka waxun baran miyaa marka? Hal gabadh ifka nolosha wax ka barta.
Gabadha ala hadlo. Haye, hadal.
See tahay?
Waa fiican sheeta.
Alxamdulilaah.
Haye.
Maasha Allah waaye.
Haye, maxaa daraa?
Adeero, berberaan rabay. Aniga balaayo ima hayso, balaayo ma sadsanaayo.
Berbirkaan ma kugu shubaa?
Haa adeer.
Berber ahaan kugu soo diraa.
May, caadi.
Adeer, adi wixii kaa go'o amoonti ah aa ku diiwaan gelinaya. Waxaa ka dhigtaa Isniin ama Khamiis ka dhig, Isniin, maalin Isniina ama Khamiis ka dhig paymentiska. 06 ee 06 hal haye.
May, furasho 32 Puntland.
25290 fura 5 32 haye.
26 29.
26 29.
Haa.
Ee fura 5 fura 5 haye.
32. 26 29.
Ma dhamo, waxbaa ka dhiman.
Furasho 32 26 29.
Raalaha, anaa wax qalday. Waa Ikhlaas Asad Axmed.
Haa adeer.
$20 baa kuu soo diray Ikhlaasay ka dhigo.
Khayr Allah ku siiyo.
Salaam Calaykum.
Meel kale. Ay, cadib Allah kaa qabto.
Salaam calaykum adeer macnaya. Fiiri. Cabirto cabir muxuu ahaa? Dadkow, ha ku soo celcelina kulligii safsafsha isoo qaba, isoo qaba. Qofkii daraamo iyo brograam watay dacwad waa soo qabanaynaa. Haddaa xala caafimaad, alxamdulilah, waa Ilaah ku siyaadiyo. Isniintana waa lagugu celinayaa insha Allah. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, muraadka alladana Allah ku sahla idinka Ilaahay.
Adeer, xalay way adeeg kugu soo dhacday miya 40-kaas qof inaa faatax u martid?
Haa.
Wallaahi marmar saas noo sameynba adeero, hal mar jimco eh noogu tuurbo. Wallaahi way fiican tahay bo.
Guurtii waxgarad waa dhawaqa muusiga dhegihina soo gaaray, waa mirihii abwaanka qarniga, abwaan Daahir Calasow, laxankii abwaan Baafo, codkii stuudiga SDL, muusigii alustaad Cumar Dunya Alhaadi, qabashadii istaashinta Muqdisho Soomaaliya, isku dubaridkii kalaa istuba haye haye.
Soo fasax.
Ya.
Baal fiican waay.
Sure.
Saado Cali aa u dhiibtay oo waxaan arkay, maasha Allah, wallaahi ah oo taariikhda ka sheek Soomaaliya ay ku jirta ka sheekeynaysa.
Hees sacadka loo soo wado waay. Dhegeyso. Ilaahu naxariistay Maxamed Cali Kaariya jeclaa. Adeerkeena wuu ahaa, saaxiibkeena wuu ahaa. Ninka fanaaniinta waxaan ugu jeclaa. Abwaaninta waxaan ugu jeclaa. Cabdiqaadir Xirsimyom.
Allahu naxariisto.
Maxamed Cali Kaariye.
Allahu naxariisto.
Dugaal Cabdulle.
Allahu naxariisto.
Xasan Xaaji Cabdulle Xasan Geri.
Allahu naxariisto. Waa dhinteen.
Maxamed Cabdullaahi Sangub. Maxamed Warsame Hadraawi.
Lix.
Nin la dhihi jiray Huriye.
Toddoba.
Axmed Salaamaan Bidde.
Sideed.
Dadka aan Sahal Macali Cabdulle nin dhihi jiray oo heesaha Raxaweynta Xasan Asamata sameeyey.
Sagaal.
Huburow Maroogta iyo fiiri. Marka Maxamed Cali Kaariye, ilaa ku naxariiso.
Waa intii murtada lahayd.
Maxamed Cali Kaariye yaa heesu sameeyey. Foorida dabayshii heesta maxay ahayd? Foorida dabayshiyo fidaan la heesa Allah.
Ninkaasi si fiican buu qaado anti caadi ahayn. Midda uu Samatar u dhiibay iyo midda Hibanoore iyo
Ha fakiri nafteeda weliga, ha fududan, ha u fiirsan waxa dhacay, jacaylkana ha faragelin. Yaa dareemay?
Afakari naftayda u fiirsan waxa la
Heesta ha fakirin nafteyda, ha fakirin. Anaa soo helaya.
Niyo video aan TikTok kugu soo sheeri jiray maalmo noloshid qoftaasaan dhegeysanaya xalay markaas ii seexanaya, isla markii qofta ay ka sheekeeya iga soo horbaxday, markaa saas indhaas kugu qabtay.
Ya.
Video aan TikTok kugu soo sheeri jiray hal mar noloshid, islaantaas qaabkii wax uga sheekeynaysa arag. Maamooyinka khatar ay noqdeen wallahi.
Heeft je bedrijf op dit moment geld nodig?
Jalaq balaq miya?
Een kredietlijn is slechts een muisklik verwijderd. Onze
Inkastoo inkastoo jacayl fiday wax furdaamiyaa jirin, inkastoo ayaadnadiga fidiya,
Inkastoo fahmadaayo qalbigaagu fiicnay,
inkastoo fahmadaadiyo qalbiga ku fiicnay,
inkastoo jacayl fiiday wax furdaamiyaa jirin, inkastoo fahmadaayo qalbigaagu fiicnay, inkastoo jacayl fiiday wax furdaamiyaa jirin, inkastoy fog tahay sidaad fudayd ku ilowdaa, inkastoy fog tahay sidaad fudayd ku ilowdaa, inkastoy fatahayaan xididda dhiigga fidiya, inkastoy fatahayaan xididda dhiigga fidiya.
Fududaan ha u fiirsan waxa dhacay, jacaylkana ha faragelin.
Hawfeersan waxa dhacay, jacaylkana ha faragelin. Hawfeersan waxa dhacay, jacaylkana ha faragelin.
Waka waka wallahi marka heesta qalbiga dhinaca xanuuna la yaab.
Dhanka culimadiisa kugu gey fagaaro, fiqigi jacaylka farri kugu tiriyo.
Fiiri, aniga waxaan dhihi karaa isaga fiqigii jacaylkaan dhihi karaa kaari. Isaga waxaan istimcaali karaa ereyga buugga aan qorayay inaan u bixiyo fiqigii jacaylka inuu ahaa.
Been maaha.
Dhanka culimadiisa kugu gey fagaaro, fiqigi jacaylka farri kugu tiriyo.
Ilaah ku caafi, ilaah hubay ku caafi.
Fataaxinay ku siiyaan adhigana laga furo. Fataaxinay ku siiyaan adhigana laga furo. Ama farad la shaaximay, cashaqii fogaad iyo farxad kugu keenaa.
Farad la shaaximay.
Ama farad la shaaximay, cashaqii fogaad iyo farxad kugu keenaan. Labadaa miduu filow qalbiga faraxu sii sheeg. Labadaa miduu filow qalbiga faraxu sii sheeg. Muxuu kala dameeraha hadba fora keena, maxay dunidu faalada baaqisa wixii dhacay fariimaha dambaalka warka laysu fidiyaa. Muxuu kala dameeraha hadba fora keena, maxay dunidu faalada baaqisa wixii dhacay fariimaha dambaalka warka laysu fidiyaa.
Philosophy buu ahaa.
Wuxuu nacasku baraa farid waxaanu yeelay maxay falaadha cashaqu kuma diday. Wuxuu nacasku baraa farid waxaanu yeelay